وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، موضوع الصراع بين الإنسان والشهوة، dagaalka ka dhexeeya ama siraaca ka dhexeeya qofka iyo shahwadiisa. Mawduucaas waxaan u doortay inaan ka hadlo, dhalinyarada ayuu inta badan khuseeyaa. Waxaana u doortay inaan ka hadlo markaan aragnay waaqica muslimiinta waddankan ay maanta ku nool yihiin iyo dhibka dhalinyarada ka haysta dhexgalka gabdhaha iyo dumarka, oo ay dhacday dadkii dhalinyaradii muslimiinta ahaa inay qaarkood sidii gaaladii saaxiibo saaxiibo samaysteen, ay dhici kartaba ninku inuu la dego naag uusan qabin inuu la dego, oo ay dhici karta labada qof intaysa isguursanin inay muddo badan wada socdaan iyagoo dhahaya saaxiibbaan nahay, iyagoo dhahaya. Ayaa waxaan dooranay mawduucaas inaan bal walaalaha muslimiinta ah xusuusino dhibaatada uu leeyahay. Dagaalka aan ka sheekaynayno waxaan idin siinayaa sawir ayaa waxaan ka bixinaynaa ama tusaale dagaalka ka dhexeeya qofka bini aadamka iyo shahwadiisa. Waa muqadimo hordhaca. Waxaan haddana ka hadli doonaa shahwada sideedaba Ilaahay muxuu abuuray, xikmada ku jirta shahwada abuurka Ilaahay uu nagu abuuray waa maxay. Waxaan kale oo ka hadli doonaa waciid iyo yabooh, cadaab iyo ciqaab lagu abaalmariyo adduunka iyo aakhiraba oo ku sugan Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam qofka shahwadiisa ku guta meel xaaraan ah ku guta. Waxaan kaloo ka hadli doonaa namuudaj, tusaalayaal dad fiic fiican oo shahwadooda ka qaalib noqday ama inta xumaan ay jaanis u heleen inay sameeyaan Ilaahay dartii uga tegeen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah marka ugu dambaysa qofka muslimka ah hubka ama qalabka uu adeegsanayo oo lagula talinayo si uga guulaysta shahwadiisa, si uga adkaado. Ikhwaani, hada siraac almustamir, dagaalkan joogtada ah, ilaa qofku markuu qaangaaro ilaa iyo marka uu qofku ka weynaanayo ama uuba ka dhimanayaba, waa siraac mustamira, waa dagaal joogto ah. Shahwadiisu qofku wuxuu la gelayaa dagaal. Dagaalkaas qofku uu shahwadiisa kula jiro oo uu la dagaalamayo, bal waxaa sawirataa adigu dagaalka ka dhexeeya qofka iyo shahwadiisa waa dagaal face to face ah, sidii laba qof oo isdagaalaysa oo kale. Waa siraac joogto ah. Waxay culimmadu dhaheen markaad la fiiriyo taariikhda basharka, waxay culimmadu dhaheen marka la fiiriyo, alhaalikuuna fi hadihi almacraka min albashar kathiiruun, dadka dagaalkaas lagaga guulaysto oo shahwadoodu ka adkaato way badan yihiin, tiraday ka bateen. Wannaajuuna minha qaliil, dadka badbaado way yar yihiin. Dadka intay badbaadaan shahwadooda ka adkaada way yar yihiin, waa dad fara ku tiris ah oo yar. Waxa laysku dagaalayo, ilaan labada qof markay isdagaalayaan ama laba ciidan markay isdagaalayaan, waa inay sabab jirto. Sababta la isku dagaalayo, dagaalka uu ka socdo waa maxay? Waxaa xaqiiqo ah markaad fiirisid nusuusta caddaynaysa zinada iyo shahwada qofku inuu xaaraan ku guto dhibaatada ay leedahay, waxaa naftaada iyo shaydaanku ay kugula dagaalayaan oo shahwada ah oo la rabo in lagugu rido. Kow waxaa weeye in qofku wuxuu qofku isagu ku dagaalamayaa iqaamat almuru'a, muru'adiisa inay joogto. Muru'ada waxaa la yidhaahdaa waxa aad jeceshahay in lagugu ammaano. Qofku wuxuu jecel yahay in la ammaano. Marka qofku wuxuu rabaa hadduu shahwadiisa iska ilaaliyo xaaraanta ah, ammaan buu dadka dhexdooda ku yeelanaya. Kow, sawnu lcirdi, inuu qofku sharaftiisa dhowrto, waa waxyaabaha qofku uu ku dagaalamayo oo uu rabo inuu shahwadiisa isaga celiyo, inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaashado. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah Waxa markii laga taabto ama laga hadlo uu danqanayo, sharaftaada, caruurtaada, xaaskaaga, magacaaga, diintaada, caqligaaga, dhowrsoonaantaada, shayga markii lagu farageliyo aad ka danqanaysid waxaa la yidhahdaa cirdi. Marka qofku inuu cirdigiisa ilaashaduu rabaa. Wakadalika qofku wuxuu rabaa xifd aljaah, inuu dadka hortooda weji ku yeesho, ousa qof saaqit ah oo ciyaar suuq ah oo shahwaani ah, caabidu shahwa aan loo arag, inuu weji dadka hortooda ku leeyahay iyo sharaf. Wakadalika qofka muslimka wuxuu raadinayaa raaxatu lbadan, jirkiisu inuu noqdo jir raax adduunkana ku nastay oo degan, aakharana janno gala oo raaxaysta. Wakadalika wuxuu raadinayaa qofka quwat lqalbi, in qalbigiisu uu awood yeesho, qalbi nuuraya oo awood leh oo marka Ilaahay la xusuusiya xusuusanaya oo nuur ku jiro. Wakadalika qofku wuxuu rabaa inshiraaxa sadri, laabtiisu inay waasic noqoto oo uu dareemo xasilooni, oo uu dareemo itmi'naan, oo uu dareemo inuu habi yahay qofku. Wakadalika qofku wuxuu raadinayaa, qofka muslimka ah, cadamu lqalaq, inuusan walbahaarin oo uusan fakerin oo uusan murugoonin, oo uu markuu dadka muslimiinta dhex joogana wejigiisu iftiimo. Waxaasoo dhan waa qofka macsiyada ka dheeraaday calaamadaha lagu yaqaano. Iyo inay dadku ka hibaystaan, dadku way weyneynayaan qofka, way ka hibaysanayaan qofka shahwadiisa iska ilaaliya. Qurbu lmalaa'ika, malaa'igta qofka usoo dhawaata, saaxiib la noqota. Bucdu shayaatiin, shayaatiintaa ka fogaata qofkaas. Dhawqun iyo xalaawatun fi lcibaada, cibaadaduu dhadhansadaa qofku, uu dhadhansanayaa. Iyo ziyaadatun fi lcaqli waalfahmi, caqliga iyo fahamkiisa ayaa qofka wanaagsanaada. Intaasuu qofku raadinaya. Shahwaduna maxay rabtaa? Inay ku rido, inay intaas oo dhan baabi'iso bay rabtaa. Waa dagaalku meeshu ka socdo. Waxay rabtaa shahwadaadu in sharaftaadu dhacdo, dadka muslimiinta markay ku arkaan ay ku caayaan, la dhaho waa faasiq, waa dayuur, waa macsiyalow, oo qofna aan laguga aaminin. Oo markii ninkii ku arka gurigiisa adoo ag mariya uu ku dhaho: "Maanta kiibaa gurigeyga ag mariye, ma islaantayda mase carruurtayda u socdaa? Muxuu kasoo doonay meesha?" Inuu qofku dhaho. Wakadalika qofka muru'ada iyo wejiga iyo jirkiisa oo baaba'a iyo qalbigiisa oo qallada. Waxaan qalbiga lagu leeyahay, ikhwaani, hilibka inagu aan cunno, nabigu wuxuu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam inuu cad hilib a yahay. Hilibkan aan cunno oo aan shiilanayno o karsanayno, haddaad intaad soo gedid bannaanka dhigtid oo uu qallalo, qorax baa dhigtay, wuu qallalay, dhagax buu noqday, wax intifaac ahoo dambe ma leh, waa u dhamaatay soomaha, ma intifaacsano. Haddaad gelisid microwave ma isbedelayo, haddaad gelisid talaajad ma isbedelayo, haddaad qoysid ma isbedelayo, dhagax buu noqday. Qalbigu waa saas oo kale. Cadkaa yarkoo hilibka hadduu qallalo oo uu dhagax noqdo, wuu dhintay, waa u dhamaatay. Marka shahwadu saasay ka dhigaysaa. Shahwadu waxay qofka ku ridaysaa murugo joogto ah. Waxaan hadda buufiska waddankan loogu yimid leeyaa, dadka dhalinyarada buufis bay qaadeen. Nin dhalinyaro ah wuxuu dhahayay, wuxuu ka sheekeynayey nin walaalkii ahoo xoogaa isla hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu dhahayaa, markaad dhahdid "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu leey nin waxba ma qabo, waa nin shaqaysanayo caadi ah, laakiin sigaar iyo qaad iyo dumar iyo waxaasuu ka daba wareegaya. Wuxuu ku leeyahay buu markaan guriga soo galo, sariirta damco inaan ku fadhiisto, sariirta intay wareegto iga hor imaanaysa. Maanta o dhan wuu ka daba soconaya, sariirtii buu raadinaya. Wuxuu ku leeyahay dhinacaan kaga fadhiisanaya bay wareegaysaa. Xagee waxaasu ka dhacday? Waa shahwada qofka intuu israaciyey naftiisii baa xumaatay. Dumarka waxaa la sheegayay, dumarka waddankan jooga qaar badan waxaasay ugu dhex jiraan baa waxaa ku dhacay isla hadal qof. Kuwa waxaa la yidhi jamaaca intay sheekaystay bay waxay tiri: "Na Maraykanka waxaa lagu arkay biyo markii baastada lagu daro buluug isu bedela, baasta buluug noqonaysa weli maarteen." Mid kalaa tina: "Aniga markaaban ku daro yellow bay noqdaan, color bay isu bedeshaa." Waxaasoo dhan waa jiro. Jirooyinkaas maxay ka yimaadaan? Waa qofka shahwadiisiibaa qofkii isaga dhan qarisay, shahwadii baa qarisay. Ikhwaani, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dadkii salafka ahaa oo ummaddan culimada u ahaa sida ay shahwada uga digeen. Hadal yar baan idin xusuusinayaa. Wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Mucaad, nin dhihi jiro salafkii ka mid ah: "Man arda aljawaarixa biladaat", qofka xubnihiisa qofkii Ku qanciya oo ku raaligeliyo oo ugu raaxeeya waxyaabaha naftu jeceshahay oo shahawaadka ah, gharasa linafsihi shajara nadaamaat, wuxuu naftiisa u tallaalayaa oo u beerayaa geedkii nadaamada iyo shallaytada. Shallaytu guran doonaa qofkaas, adduunkana wuu shallaayi doonaa, aakhirana wuu shallaayi doonaa. Maxaa shahwada loo abuuray? Shahwadan dadka bini aadamka ah ku jirta, Imaamu Ibnu Taymiya ayaa wuxuu noo qeexayaa shahwada sababta qofka bini aadamka loogu abuuray. Markaasuu wuxuu leeyahay: ina Allaha khalaqa fiina shahwa waladaat. Ilaahay dadka wuxuu ku abuuray shahwo iyo dareen. Waxa desire-ka la yidhahdo, qofku desire buu leeyahay, shahwuu leeyahay. Linastaciina biha calaa kamaali masaalixina, inaan u kaalmaysano maslaxadeenna, inaan ku dhammaystirano maslaxadaas oo ah cala alma'aakil, cuntada inay ku macaanaato, waalmashrab, cabitaanku inuu kuu macaanaado, waalmankax, inaad guursatid oo dumarku ay macnaha aad ayagana aada guursatid. Intaasuu Ilaahay ugu talagalay. Qofkii u isticmaala wax xaaraam ah, shahwadaas u isticmaala, waxay ku noqotaa imtixaan. Idan shahwadan aada u jeedid, ikhwaani, waxaa lagu mithaalin karaa waxyaabaha inagu aan isticmaalay sida mindida oo kale. Mindidan hadda guryaha noo taalla, waxaad ogtihiin qof bini aadama oo inaga nagamida hadda maalin mindi kama kaaftoomi karo. Hilibkaan ku qalanaynaa, khudaartii baad ku gogoosanaysaa, waxbaad ku samaysanaysaa. Hadday kugu xadgudubtana way ku dilaysaa. Waa wax khatar ah. Shahwadu waa saas oo kale. Wakadalika almaa, biyaha, wakadalika annaar, dabka. Saddexda dadka ugu cadowsan waa saddexda aan ugu baahida badannahay, waa dabka iyo biyaha iyo mindida iyo wixii la mid ah. Dhinacna waa cadow, dhinacna waan u baahannahay. Biyuhu hadday kugu fataan way ku dilayaan, dabku hadduu kugu qooqo wuu ku dilayaa, mindida hadday kugu salfato way ku dilaysaa. Wakadalika shahwa waa nafsu shay. Haddaad shahwadaada dhinac xun u isticmaashid way ku dilaysaa, haddaad dhinac fiican u isticmaashidna waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Bal fiirsada, ikhwaan, waa wax cajiibka ah. Waxaa jira aayaad Qur-aanka ka mid ah oo Ilaahay uu u ballan qaadaya cadaab adag liman sarafa nafsahu fi shahawaat almuxarama. Qofkii naftiisa shahwo xaaraama dhex geliyey, Qur'aan waciid u ballan qaadaya. Waxaa Qur-aankaas ka mid ah aayaad waxaa jira silsilad ah oo Suuratu Furqaan aakhirkeeda uu Ilaahay kaga sheekeynaya addoommada la yihahdo Cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan. Waa idaafatu tashriif, Ilaahay baa isu idaafeynaya, waa sharaf. Cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan. Ilaahay markuu addoommadaas sifeeyey wuxuu ku tilmaamay, wuu soo waday, wuu soo waday, wa cibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Suu usoo waday wuxuu yidhi: walaa yaznuun, waa kuwa aan zinaysanin, ma zinaystaan. War u fiirsada, walaa yaznuun, ma zinaystaan, waa nafyi, ma zinaystaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yafcal dalika yalqa athaama. Qofkii zinada ku dhaca wuxuu la kulmi doonaa dhibaato iyo dembi weyn, dhibaato weyn buu ku dhacay. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabkaa qiyaamada loo laalaabaa. Dadka kale uu ka cadaab kullihi, ogaada, waa loo laalaabaya, waa loo badinayaa cadaabka. Wayaklud fiihi muhaana, isagoo ihaanaysan oo yasan oo aad u liita buu ku waaraya cadaabka intaas le. Qofka maxaa loogu ballan qaaday? Xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, habeenkii lay dheelmiyey, xadiidkan Bukhaari iyo keyrkiisa uu ku jiraa, habeenkii nabiga la dheelmiyey, Leylatu Israa walmicraaj, laba malag baa nabiga la socday. Markaasaan waxaan soo marray buu nabigu leeyahay dad god ku jira. Bal imtixaankaa fiiriya, dad god foorna camala ku jira. Dadku way qaylinayaan, waxaa laga maqlayaa oohin iyo qaylo iyo hoogba iyo shallayto iyo weyn, yadcuuna calaa anfusihim bilweyn. Waa xadiidka macnihiisa. Markaan soo dul istaagnay wuxuu nabigu sala Allah alay wasalam, godkani waa god afkiisu cidhiiri yahay, aada u yar yahay, salkiisuna ballaaran yahay, salkiisuna waa ballaaran yahay. Dab baa hoos ka shidan, dad baa lagu foornaynayaa oo lagu dubayaa, lagu solayaa. Dadkaas markii cadaabku ka bato, cadaabku uu karo, uu karo, dabku bato, way soo kacayaan, way soo kacayaan, way soo kacayaan, waxay imaanayaan godka afkiisa imaanayaan. Markay godka afkiisa yimaadaan oo ay rabaan inay banaanka loo tuuro ay rabaan, ayaa dabkii noqonaya, way noqonayaan haddana. Markaasaan waxaan iri buu yidhi: man haaulaa, maxay yihiin dadka saa loo ciqaabayo?
Muxuu leeyahay dawdaa iyo cadaab iyo qaylaa ka yeeraysa. Markaasuu wuxuu Jibriil ugu yidhi waa azunaat, waa raggii zaaniyaasha ahaa iyo dumarkii zinaysan jiray. Way qaaqaawan yihiin, xadiidkusuu sheegaya waa raggii iyo dumarkii zinaysan jiray ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ka dhacdana saasaa loo cadaabaya. Haddaad xadiidka ikhwaani u fiirsataan, dadka maxaa dabka hoos loogaga shiday? Dabkan hoosta ka baxaya waa maxalu dacaara, maxalu lfisq, meeshii shahwadaa laga gubaya qofka. Ya subxaan Allah, meeshii shahwada dabkan hoos ka imaanaya. Ilan waxaad ogtihiin makaanu ljariima min ashahwa waa alacdaa altanaasuliya. Qofka meesha uu shahwada ku guto waa xubnaha taranka, xubintii baa laga gubaya, dabka hoos baa lagaga shidaya, wuu gubanaya qofka, saasuu u gubanaya. Gacantii zinaysatay oo naag taabatay xaaraana waa la gubayaa, carabkii sameeyey zino waa la gubayaa, lugtii u socotay waa la gubayaa, xubinkii tarankana waa saas loo gubaya ilaa qiyaamadu ka dhacdana qofku saasuu qabriga ugu jiraya. Waa arrin imtixaan ah. Waxyaabaha kale oo qofka lagu ciqaabo waxaa ka mid a oo nusuustu ay sheegayso, man sarafa nafsahu fi shahwaat, qofkii shahwooyinka naftiisa dhex geliya oo zino iyo xaaraan dhex gala, khutima lahu bisuu'i alkhaatima, waxaa loogu khatimaa khaatimo xun buu ku dhintaa. Bal masalada u fiirsada, khaatimo xun buu qofku ku dhintaa. Khaatumada xunka ah waxaa jira qisas waaqici ah oo la arkay, salafkiina way ka baqi jireen. Waxaa jira athar Abu Hurayra radia allahu canhu markuu dhimanayay ayaa waxaa la arkay isagoo ooyaya oo calaacalaya Abu Hurayra. Markaasuu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa u dhahayay: "Allahuma inii acuudu bika min an aznii", Ilaahay waxaan kaa magan galay inaan zinaysto. Waa Abu Hurayra oo dhiman. Dad baa la yaabay: "Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayre, maadoo duq ah oo saxaabadii nebiga ah oo nebigu ku jeclaa oo asxaabu sufadii ah oo saxaabada nebiga ugu xadiid badan oo saaxiibkii nebi ah oo da'daas ah oo dhimanayaad Ilaahay zina ka magan galaysaa?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Wamaa yudriinii, maxaan ka ogahay in qalbigayga inta la leexiye aan zinaysta intaana dhimanin?" Fiiri, wuu dhimanaya, zinu Ilahay ka magangalaya. Ilaahayow igu sug kelimadan tawxiidka anoon zinaysanin ilaa aan ka dhinto. Walidaalika culimadeena waxaad aragteen culimada waaweyn oo muslimiinta kitaabada markay qorayaan ama markay khudbaynayaan, markuu sheegay zinada wuxuu leeyahay: "Caafaana Allahu minha wa iyaakum", Ilaahay annaga iyo idinkaba hanaga cafiyo zinadaas, hanaga ilaaliyo, Ilaahay hanaga ilaaliyo zinadaas iyo qurunkeeda ayay leeyihiin. Waxaa jirta qiso ninbaa waxaa la yidhi, waa qisas ay kitaabtu qoraan, maalin maalmaha ka mid ah isagoo jidka socda ayuu wuxuu arkay naag jidka socota, gabar qurux badan oo jidka lugeynaysa. Way soo jiidatay, markaasay su-aal weydiisay. Waxay tidhi: "Xamaamka Minjaab xaggee loo maraa?" Xamaamka waxaa la yidhahdaa meelaha biyaha kulul inta lagu sameeyo dadka lacag laga qaada ay galaan, ay ku qubaystaan, ay caafimaadka ka raadsadaan. "Ayna alxamaamu, ayna ariiqu ilaa xamaami Minjaab? Xaggee loo maraabay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anaa ku tusaya, inakeen." Wuu soo horkacay, way soo dabagashay. Wuxuu is yii ninkan baadidaadii baad maanta heshay. Ragga waxay dhahaan dadku, nimanku xagga dumarka marka la fiiriyo waa ey oo kale. Eyga gabar baa hooyada waaninaysa, waxay ku tiri: "Hooya, waxaad ogaataa raggu waa ey oo kale, adiguna hilib baad wadataa, maanta oo dhan yalhath waraa'aka, wuu kaa daba ordayaa. Haddaad markuu xoogaa kaa daba ordaba aad cad yaro hiliba u tuurtid, maanta o dhan kaama harayo. Haddaad u qososho, la hadasho, u dhoola cadayso, weligii kama harayo. Laakiin hadday eyga intaad dhagax qaatay aad tuuriyeyso, wuu kaa harayaa. Raggu waa saas oo kale. Ninkan dhalinyarada ah haddaad tuuriyeyso, wuu kaa harayaa, laakiin haddaad u qoqosashid, wuu ka daba soconaya maanta oo dhan." Way soo dabagashay, gurigiisii buu geystay. Markaasuu iyo xamaamka waa inta soo galo. Markay gasho albaabka ku xirtay. Waa nin u bareeray inuu zinaysto oo fisqi sameeyo. Markuu albaabkii ku xirtay, way fakartay, way aragtay xiilat baynaha wa bayna maa tashtahi, waxay raadinaysay way weysay, laakiin baxar bay gashay. Gabar caqli badan bayna ahayd. Markaase waxay ku tiri: "Maxaad iga rabtaa?" Markaasuu wuxuu: "Naftaadaan kaa rabaa." Markaase waxay tiri: "Waniyahu waaba fiicantahay, aniga laftayga waaba jaaniskan waa raadinaye, laakiin horta gaaja haysee cunto noo keen." Cunto iyo cabitaan iyo xalwad iyo saamuus yaa loo diray. Ninkii u orday suuqu isku sii daayay, waxbuu soo gaday, raashin buu soo gaday. Intuu maqnaabay siibatay, way carartay. Intaasay rabtay. Gabar caqli badan bay ahayd, way fakatay. Markay carartay gurigiiba, guriga waa cidla. Ninkii wuu wareeray, wuu waashay, wuu isla hadlay. Fiir shahwada dadka meeshay gaarsiiso. Markaasuu waxaa liyi jidka wuxuu maray isagoo qaylinaya oo dhahaya: "Yaa rabbi qaa'ilatan yowman waqad tacibat, Ayna ariiqu ilaa xamaami minjaabi? Allah rabbiyow, shabaq baa gabar iigu soo dhacday maalin qaylinayso dhahaysa xamaamkii minjaab away. Markaasi intaan khaldamay oon guri ku xirtay iga baxday away. Iyaduu raadinaya, dariiqu wareegayay. Siduu dariiqa u wareegayay ayuu maalin wuxuu maqlay baa la yidhi, hadal buu maqlay. Hadalkaas wuxuu yahay lama yaqaan, oo dhahaya samica sawtan yaquulu: hallaa jacalta sariican id dafirta biha xirzan min addaari aw quflan cala albaabi. War markii aad heshay maxaad ama guriga ugu qufulan weyday ama aad albaab ugu xiran weyday? Maxaa aduu meesha ugaga tagta? Ma malag baa waxaa la hadlaaya? Yaa yaqaan? Waa lagu jeesjeesayaa. Ninkii waxaa la yidhi sakaraatulmowtkii baa qabtay. Markii naftu ka dhacaysay ayay dadkii waxay dhaheen: "Hebelow, laa ilaaha ila Allah dheh." Markaasuu wuxuu le dadki intuu fiiri: "Yaa rabbi, qaa'ilatan yawman waqad tacibat, ayna ariiqu ilaa xamaami minjaabi?" Alla, gabadhii tiri xamaamkii minjaab away, away, xaggee ka baxday? Suu ugu celcelinayay baa loogu khatimay, naftiyaa ka dhacday. Waa suu lkhaatima, khaatimo xun weeye. Qof isaga oo naag ghazal ku samaynaya oo sheeg sheegaya ku dhimanaya waa calaamad xun, waa calaamadaha lagu yaqaana dadka fusaaqda ah. Saasuu ku dhintaa la yidhi. Waa ninkii xadiidkaas, xadiidka nebigu sheegay sal Allah alay wasalam, xadiidkaad wada taqaan, nebigu uu laha sal Allah alay wasalam: fayasbiqu calayhi alkitaab. Nin waxaa jira marka uu dhimanayo kitaabkiisi baa isbedelaya, camalkiisi baa isbedelaya. Fayacmalu bicamali ahli naar, wuxuu samaynayaa camalkii ahlu naarka, markaasuu ku dhimanayaa. Fayadkhulaha, naartii buu gelaya, naartii buu gelaya. Fiiri, nacuudu billahi min dalik. Waa qof fiicnaa oo khaatimadii ka xumaatay. Ikhwaani, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo dadkii salafka ahaa ka sugan, qofka markii shahwada uu ku dhaco, qofka markii xaaraan shahwo ah uu ku dhaco, marka ugu horreysa waxaa qalbigiisa laga saaraa jacaylka Ilaahay. Waa ciqaab aada u xun. Jacaylka Ilahay baa qalbiga laga saaraa. Waxay culimmadu dhaheen: ashahwatu almuxarama, shahwada xaaraanta ah, wa xubullahi, iyo jacaylka Ilaahay, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin, addoon qalbigii kuma kulmaan. Waxaa la yidhaha waa naqiidaan, laba shay oon kulmi karin, maba dhici kartaba, maba dhici kartaba. Maxaa marka qofka dhacaysa? Qofku marka naftu ka baxayso waxaa loogu khatimaa khaatimadaa xun, sababtoo ah jacaylka Ilahi baa qalbigiisa laga saaray. Waxaa caddaynaya xadiidka nabigu leh sala Allah alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofku ma zinaysta marka uu zinaysanaya isagoo iimaan leh. Iimaanka o dhan waa laga qaadanaya. Hadduu xaaladdaa ku dhinto ka war, waa ahlu naar, iimaankiiba waa laga siibayaa qofka. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Ninka waxadayana iimaanka waa laga saaraya. Walaa yashribu shaaribu alkhamri xiina yashribu wahuwa mu'min. Ninka khamrada cabayana markuu cabaya waa laga saaraya iimaanka. Ninkan shahwada ku dhex jira oo zinaysanaya oo isu haysta inuu faraxsan yahay, iimaankii oo dhan waa lagala baxay. Marka qofka iimaanka laga bixiya maxaa ku dhacaya oo zinadaas uu ku dhex jiro? Kow, magicii addoommada mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay oo ahaa tayibiin, inuu yahay qof wanaagsan oo tayib ah, ayuu faaruqaya qofkii. Magacii baa dhaafay. Soo Ilaahay ma dhahaynin: atayibuuna litayibaat, ayibaatu litayibiin watayibuuna litayibaat? Magacii ayibka ahaa wuu ka tegayaa qofkii. Maxaa qofkii u bedelaya? Magaca la yidhaahda alkhabiis, qof xun oo dulli ah. Alkhabiihaatu lilkhabiitiin waalkhabiisuuna lilkhabiihaat. Khubsi buu dhex galay, xumaan buu dhex galay. Qofkii khubsigaa dhex gala, ballanqaadka diintu ay u sheegtay waa maxay? Waa naar. Muxuu Qur'aanku leeyahay? Wayajcala alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam. Ilaahay khubsiga dhan inta la ururiyo ayaa waxaa lagu guraa naarta jahannam. Jannadan ayaa gala? Dadka tayibiinta ah. Bal u fiirsada Qur'aanka, aayaadka mu'miniinta ka hadlayso dhan markay jannada galaan waxay wataan magaca la yidhaahdo tayibiin. Wuxuu Qur'aanku leeyahay markay jannada galaan: wa qaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Malaa'igta waxay ku dhahtay: "Waad wanaagsan tihiine, waad wanaagsanideen, tayibiin baad ahaydeen," ayay leeyihiin. Waladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum. Kuwa iyagoo wanaagsan naftu ka baxayso, waa qof aan zinaysanin, oon zine aqoonin, oon xumaan aqoonin, oo nadiif ah wey. Waa saas qofka. Waxyaabaha maanta, ikhwaani, zinada heerka ay gaartay, waxay dhahaan waqtiga hadda la jooga xaadirka ah, taariikhda basharka adduunka waqti zinadu ka badnayd ma soo marin, weliba waddamadan aan joogno.
Waxaad arkaysaa meel kasta oo qofka muslimka shaarica uu u baxo zinadii baa taalla. Waxaan hadda la yaabanaa markaan soo soconay, baabuur baan wadanay, highwayga markaad socotay meel cidlo ah waxaa meel walba ku yaala dukaan ama store ay ku qoran tahay adult store. Wal fiirsada idinku, adult store, storeka dadka waaweyn. Waa taqaanaa wuxuu la macnaya. Waxaa dhici karta gas station inaadan helin, cunto aadan helin, asagii meel kastuu ka furan yahay. TV-yada waad aragteen, wax kasta oo la xayeysiinayo naag qaawan baa lagu xayeysiiyaa. Waa aragteen shaambadii, saabuuntii, cadarkii, barfuumkii, waa aragteen waxyaaba TV-ga laga soo daayay, waa aragteen oo idinkama wada sheekayna, waa aragteen. Waxaasoo dhan waa maxay? Qofkiibaa zinadii la jeclaysiinaya, dumarkiibaa la tusaya. Ninkii dhalinyarada ahabaa dumarka la tusaya. Muxuu ninka samaynayaa markuu arko waxaas iyo dumarkaa qaaqaawan? Qofkii dhalinyarada ah wuu gubanaya, xaaraantii buu raadinaya. Xaaraanta markuu raadiya maxaa ku dhacaya? Xadiid waxaa jira nabigu leh sal Allah alay wasalam: "Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna walawjaac." Dad ma jiraan zinada muujista. Maanta zinada bannaankay taalla. Iska daa wax kale, muslimiintii ayaa girlfriend iyo boyfriend ay ka yaad maqlaysaa iyo alfaad khabiife ah oo xunxun ah oo dadkii uu Ilaahay lahaa: "Walaa mutakhidaati akhdaan walaa muttakhidii akhdaan." Saaxiib hoosaad ma samaysto qofka mu'minka, gabadha mu'minaduna ma samaysato. Ayaa hadda wuxuu noqday magac caadi ah. Dhalinyaradii muslimiinta baa ku sheekaysanaya markay majaalista fadhiyaan, oo dhici karta in leeyahay hebel heblaaya boyfriend uu leeyahay, girlfriends waa heblaaya, waa saan, waa saan, oo caadi noqotay. Ya subxaan Allah, waa zinadii. Markaasuu nabigu wuxuu leey sal Allah alay wasalam, hadday qole zinadu ka muuqato, zinadii oo u jeedid, waxaa lagu imtixaamaa cudurro aan weligood la arag. Maanta intee cudur baan maqalaa oona weligeen maqal? Hadda cudurkaa la yidhahda AIDS-ka oo waddankan iyo waddamadaas, waddamada gaalada iyo aadka ugu faafsan iyo xataa waddamo muslimiin ah, asalkiisa waa taqaanaa, waxaa laga qaadaa cudurkan. Waxaan akrinayay ixsaa'iyaad, tirakoob la yidhi yowmiyan, maalin alla keeno, weliba 2000-kii la sameeyey ixsaa'iyaadkan, waxaa AIDS ku dhacaa caalamka wax ka badan 10,000 oo qof. Waa daily, maalin maalin kasta buu ku dhacaa. Waxaan akrinayay dadka hadda caalamka joogo AIDS-ku qabo waxay kor u dhaafeen baa la yidhi 50 malyuun, 50 milyan way ka badan yihiin. War dadkaa fiiri tiradu intay la eg tahay. Waxaasoo dhan waa amraaddii zinada heerka ay gaartay. Waxaan akrinayay sanadkii 2000-kii waxaa la yidhi ixsaa'iyaad tirakoobka la sameeyey, waxaa u dhimatay cudurkaas wax ka badan 3 milyan oo qof oo sanadkaa keliya. Waxaa dhanna waa dhalinyaro. Mostly dadka cudurkaa qaba da-doodu waa 15 iyo 24 inta udhaxaysa. Fiiriya wadamadii muslimiintu hadda ka jira cudurkaas uu ka jira. Asalkiisuna waa maxay? Waa zinadii. Zinadii marka zinadii afaaftay, xayeysiis baa loo sameeyey, joornaaladii buu ku qoran yahay. Bale waxaa la arkay dadkii muslimiinta ahaa oo laleeyahay guryahoodii, TV-yadoodii, keebalada guryaha ugu jira, Ilaahay baa og waxay daawadaan, Ilaahay baa og. Zinadii baa ka socota. Joornaaladii ciyaalku ay akhrisanayeen zinadii baa ku taalla. Meel walba waxaa ku taalla zinadii iyo fuxshigii baa ku yaalla. Waxyaabaha cajiibka, ikhwaani, waxaa ka mid ah, waxaan idiin sheegi doonaa maanta qisas qofka muslimka ah qalbiga u nuurinaysa oo ah dad salafkii, dad ummadii wanaagsaneed ka mid ah oo inta zino loogu yeeray ama ay fursad u soo martay zino Ilaahay darti uga tegay. Waxaa ka mid ahaa dadkaas namuudaj wuxuu sheegay Abulfaraj Ibnul Jawzi, wuxuu sheegay qisaska uu wariyay waxaa ka mid ah qiso uu sanad ku keenayo oo uu leeyahay waxaa jiri jirtay naag dumar ah oo qurux badan oo reer Maka ah, qof dumar oo quruxsan oo reer Maka ah. Dumarku waa fitno. Nabigu wuxuu leey sala Allah alay wasalam: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisa." Dumarka fitno ka badan ragga ugama tegin. Fitnada hadda waddankaan u fiirsada, dhalinyarada muslimiinta waxa dhumiya waa dumar. Waxa inta badan kow miftaaxa ay ka bilaaba tahay iskuullada waa dumar ay ku dhumaan. Markaasuu wuxuu yidhi naagtii habeen bay way qubaysatay, way labisatay, way shanshanlaysatay, muraayadday isku fiirisay, ninkeedii bay la hadashay. Markaase waxay ku tiri: "Ma u malaynaysaa wejigaan caawa nin arkay oo Maka jooga oo aan ku fidnoobaynin inuu jiro?"
Fiiri, ma u malaynaysaa wejigaan caawa nin arkay oo aan ka daba ordi lahayn inuu jiro? Markaasuu yidhi, haa, nin baa jira anugu aan aqaano, waa sheekhiisa. Markaasuu yidhi, waa kee? Markaasuu yidhi, waa Cubayd ibnu Cumayr. Ninkaasi kuguma ma fidnayn kartid. Markaase waxay tidhi, ma ii idmaysaa inaan soo fidneeyo? Markaasuu wuxuu yidhi, haddaad raganimo haysa orod u tago soo fidnay. Way aadeen. Masaladaas qisa ku jirta oo aan sharxi doono oo cajiib oo hadda waaqiceenna ka socota. Fiir, ninkan wuxuu xaaskiisa u fasaxay inay rag soo fidnayso, u fasaxay. Waxaan akrinayay qiso hadda waddankan ka dhacday oo nin dhalinyaro ah, isagaa shaquu jiraa, xaaskiisiibuu intuu Messengerka usoo galo la chat garaynaya, markaasuu shukaansanaya, nin kale isaga dhigaya. Fiir, fidnadii isagaa baraya. Hadhowna wuxuu leeyahay, waan kugu qabtay, wax xun baad samaynaysa. Isagaa baxarka geliyey. Wuu yaqaanaa emailkeeda iyo waxay isticmaasho. Waxaa reerkii noocaasa wuxuu gaaray inay isfuraan, sababtoo isagaa gabadhii baxar geliyey, isagaa xumaan tusay, isagaa hadhowna wuxuu leeyahay xumaan bay samaysay, nin bay iyay internetka ku shukaansanaysa. Waxaan aragnay kuwo gurigooda xaaska intay internet usoo dhigaan iyo telefoon say uga hadlayso, maalin dambe isagoo taagan laga dhaqaa, boorsada laga qaatay, ninkay la chat garan jirtay raacday uu kuleeyahay. Fiir, waa fitantii qofka hadduu qofka u horseedo. Waxaa ka mid a gabdhaha aroosyada loo dirayo, intay labisato oo iscarfiso aroosyada loo dirayaa ka mid a, oo ninkii caawo dhan ciyaalkii haynayo, ayadiina ay aroos ku maqan tahay, oy dhici karto wax fitna ka dhici kartana uusan garanayn. Gabadha markay masaajidkii bay tagtay, waxay ku tiri, waxaan rabaa Cubayd ibnu Cumayr baan raadinayaa. Waa loogu yeeray, waa sheekhii masaajidka. Markaasay waxay ku tiri, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo diini ah. Markaasuu yahaye, xoogaa goonibu ula baxay. Markuu la istaagay ayay wejiga niqaabkii iska fayday, wejiga niqaab ugu xiraa, niqaabkiiba iska fayday. Markaasuu wuxuu yidhi, subxaana Allah, yaa amat Allah, istatiri, addoontii Ilaahay is astur, maxaa kugu dhacay? Markaasay waxay tiri, uftutuntu bika, adigaa kugu fidnoobay, adaan ku raba, adaan ku jeclahay. Fiiri, waa mowqif adag. Innaga hadda dhalinyarada waxay leeyihiin, wow, ninkaas chance buuba helayba, waa ninkaa fursa uu helayba, waa golden chance, ninkan chancekaasu iska dhumin karaa. Fiiriya ninkaan salafkii ka mid a, walanaa fiihim uswatun xasana, ku dayashaa noogu sugan. Ninkii wuu fakeray, wuxuu yidhi, su-aalaan ku weydiinayaaye, waxaad ballan ii qaadaa su-aalaha inaad runta iiga sheegtid. Haddaad su-aalahan ku weydiiye run iiga sheegtid, waan fiirin doonaa bal waxaad iga codsanaysa inaan samayn kara in kale. I will think about it, waan ka fakeri doonaa. Markaasay tiri, ballan waxaan kaaga qaadayaa su-aal kastood i weydiisay inaan kaaga jawaabo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, akhbiriinii, waxaad ii warantaa, low ana malaka almowt, haddii malalku mowt ataaki, hadda uu ku yimaado, liyaqbida ruuxaki, inuu nafta kaa qaado, hal yasuruki, maku farax gelin lahaa, an aqdii laka haadihi alxaaja, inaan dantaan kuu gudo ma jeclaan lahay? Fiiri su-aashu weydiinaya. Haddii malkumood qofkii uu kusoo dego oo aad gaartid markii Qur-aanku la wajaaa sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid, kalaa idaa balagat itaraaqi, naftiyaa xawlmariidka taagan, ma jeclaan lahayd inaan dantaan kuu gudo? Markaase waxay tiri, laa, maya. Markaasu wuxuu yihi, sadaqti, run baad sheegtay, waa runtaa. Markaasuu wuxuu yihi, su-aasha labaad oo aan ku weydiinayo, haddii qabriga lagu gelin lahaa, maanta qabrigaad ku jirtaa ka soo qaad, oo labada malag ay kuu soo fariisiiyaan inay question ku weydiiyaan, su-aala ku weydiiyaan, oo aadan ka warqabin inaad baasi doontid iyo inaad dhici doontid, ma jeclaan lahayd inaan dantan kuu gudo? Jeclaan lahayd? Markii ninkii uu matalayay muslimka ahaa oo uu lahaa, wa munkarun wa nakiirun maa aquulu lahuma qad haalanii amruhumaa jiddan faabzacanii wa aqcadaanii wajada fi musaa'alatii ma lii ilaahi siwaaka man yukhalisunii. Waxay iyihiin Munkar iyo Nakiir, way isoo fariisiiyeen, su-aalay igu boobeen oo i weydiiyeen, mana aqaano waxaan ku jawaabay, Ilaahay adigu uu i badbaadi. Adoo boos kaa taagan, ma jeclaan lahayd inaan kuu gudo dantaan oo zinaysatid? Bal aduu ka fikir, aduu ma jeclaan lahayd adoo boos kaa taagan inaad zinaysatid? Markaase waxay tiri, laa, maya. Markaasu wuxuu, sadaqti, run baad sheegtay. Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxaa weeye, low ana annaasa uctuu kutubahum, haddii dadka kitaabada loo qaybiyo, waa maxsharki, waa qiyaamadii, walaa tadriina, mana ogid, ata'khudiina kitaabaka biyamiinika aw bishimaaliki, kitaabkaaga midigtaa lagaa siin mase bidixdaa lagaa siin, aadan ogeyn, wawudica alkitaab Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Markuu Ilaahay leeyahay kitaabkiyaa la keenay, waxaad arkaysaa ninkii dambiilaha ahaa asagoo ka baqaya oo isle kitaabkan xaggee lagaa siin doonaa, ma jeclaan lahayd inaan dantan kuu gudo? Markaase waxay tiri laa. Markaasu wuxuu sadaqti, run baad sheegtay. Su-aal afraad baan ku weydiinaya, bal sheekhaan fiiriya, su-aal afraad baan ku weydiinayaa. Low aradti almamara cala siraat, haddaad damacdid inaad jidka siraad aada martid. Markuu Ilaahay leeyahay jidka siraad oo Ilahay leeyahay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, qof kasta naartuu dul maraya oo aadan ogeyn inaad dhaafaysid in kale, ma jeclaan lahayd inaan dantaa kuu gudo? Markaasay tiri maya. Su-aasha ugu dambaysa waxaan ku leeyahay buu yidhi, haddii miisaankii la dhigo, wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a, miisaanka marka la dhigo oo miisaankaaga la diyaarinaya, ma jeclaan lahayd inaan kuu gudo? Markaasay tiri maya. Markaasuu yaa amatillaah, addoontii Ilaahayey, war fiiriya hadalku ninkaan leeyahay, addoontii Ilaahayey, ittaqi illaah, Ilaahay ka baqo, qad ancama Allahu calayka, Ilahay baa kuu nicmeeyey, Ilahay baa kuu nicmeeyey, quruxdaanu Ilaahay ku siiyey, caafimaadkaanu Ilaahay ku siiyey, saanuu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay ka xishood buu yidhi. Gabadhii way oyday, way khushuucday, waanadii baa taabatay, gurigeedii bay aaday, ninkeedii bay u tagtay. Ninkiina wuu sugaya, waa dayuuth, wuu sugaya, meesha u fadhiya. Markay soo gasho wuxuu ku yidhi, haye sheekhi, shabaqa ma kusoo ritay, soo fidnaysa? Markaase waxay tiri anta bataalun wa naxnu bataaluun, adiga iyo anigaba shaqa la-aan baa naga badatay. Waxaa la way weysaysatay, mixraabkay gashay, salaad bay bilowday, salaad, soon, qur-aan akhris, waxay noqotay caabidad, qof Ilaahay caabuda. Markaasuu wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, waa ninkii baa dhahaya, maa lii wali Cubayd ibni Cumayr, war aniga iyo Cubayd ibni Cumayr maxaana kala raacay, maxaana kala raacay? Ninkii afsada canii calaa imra'atii, xaaskaygii buu iga fasahaadiyey. Muxuu yidhi? Afsada calaya imra'atii, xaaskaygii buu iga fasahaadiyey. Kaanat fii kulli laylatin caruusa, habeen kasta aroos bay ii ahayd. Fasayarahaa raahiba, wuxuu ka dhigay suufiyad, suufiyad buu. Maxaa ninka iga raacay? Isagaa dhahay, maxaa iga raacay? Ikhwaani fiiri, ninka dhallinyarada ah waxaa ugu sugan uswo oo muslimka in qofkii zina loogu yeero oo uu awoodo inuu sameeyo oo uu arkahayo oo uu weyskii haysto oo available ay u tahay oo uu dhaho Ilaahay baan ka baqaya inuu dhaho. Fiiriya qisada kale oo aan idiin soo qaadayo. Waxaa jiray nin dhihi jiray Cataa ibnu Yasaar oo salafkii ka mid ahaa. Asaga iyo walaalkii Sulaymaan ibnu Yasaar ayaa waxaa la yidhi waxay degeen Abwaa meesha la yidhaahdo, Madiine agteeda ah, iyagoo safar meel bay teendho ka dhisteen oo degeen, reer baadiyaa meesha degan. Nimankii kale iska tegay. Cataa ibnu Yasaar oo teendhadii ku dhex jira ayaa gabar reer baadiyaa u timid oo meesha degan. Gabar istiri ragga waad fidnayn kartaa oo qurux ka muuqato. Markaase waxay ku tiri, way soo ag fadhiisatay, waxay ku tiri, dadkao dhan waa baxeene, dan baan kaa lehay, danteeda ii gud. Markaasuu wuxuu yidhi, muuse dhi albaabada noo xirxir, saan yeel muuse dhi. Wuxuu yidhi, oohin buu bilaabay ninkii, wuu ooyey, fiq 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 fiq. Muxuu la ooyayaa? Maxaad la ooyeysaa? War ninkan gabadh baa soo doonatay, muxuu la ooyayaa? Markaase waxay ku wuxuu yidhi, markuu ooyintii joojin waayey ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan la ooyayaa, ma maantaad fidna iigu yeertay? Yaa qawmi maa li adcuukum ila alnajaati wa tadcuunanii ila annaar, ma naar baad iigu yeeraysaa buu ku yidhi. Markaase waxay bilowday inay oydo, ayadoo iyadina ooyeysa, asna uu ooyayaa, walaalki yimid. Markaasuu yii, war maxaa dadka ku dhacay? Asna oohin buu bilaabay. Wuxuu yii, walaalka waxbaa ku dhacay. Ninkii sheekadii wuu qariyay, gabadha wuu asturay, ayadiina islaamnimadii bay laasimto, gabar fiican bay noqotay, wuu iska aamusay. Waxaa la yidhi markay isaga iyo walaalkii gurigoodii tageen ayuu habeen habeenada ka mida riyo arkay. Wuxuu ku riyooday Nebi Yuusuf isagoo riyada ku arkay, wiil dhalinyaraha qurux badan. Markaasuu intuu xamaasooday oo jidbooday buu ooyay. Markaasuu wuxuu yidhi, subxaana Allah, a anta Yuusuf? Ma Yuusuf baa tahay, ninkii qur-aanku ka qiseeyey oo nebiga Ilaahay ahaa oo Ilaahay jeclaaday oo naagta u yeelatay diiday oo albaabka ka cararay oo xabsiga doortay oo intaasoo sano xiraa miyaa tahay? Walla waan kula yaabanahay. Suy maxaad la ooyeysaa? Suy waan kula yaabanahay. Suy alaa tatacajab bisaaxibi alabwaa, oo maad la yaabtid ninkii Abwaa gabadha reer baadiyaha saas ku yiri? Waa asaga, maad la yaabtid ninkaa? Miyaadan la yaabin isaga laftiisa? Markaasuu ninkii oohin bilaabay, isagoo ooyiyuu soo kacay. Walaalkii baa wuxuu yii, maxaa dhacay? Suniyahu qisadii maalinta igu dhacday noocaasay ahaydoo riyadaasaan caawa arkay. Tacafuf waa dhowrsasha, ikhwaani, dhowrsasha. Qofku waxaan kusoo khatimayaa qisaskan. Nin waxaa jir la yidhahdaa Abubakar Almiski, Abubakarkii cadarka ahaa. Waa nin isagoo dhan cadar ifaya, cadar baa ka carfaya. Waxaa la yidhi ninkaa magacaas wuxuu kula baxay maalin maalmaha ka mida isagoo jidka magaalada maraya Waa nin dadkii culimadii hore ka mid ah ayaa habar baa shir qooshay, gabar baa showrabtay, habar bay usoo dirsatay, habartii baa u yeertay. Markaase waxay tiri, "Eedow, waxaan ahay habar duq ah, waxaan haystaa guri iyo dhibaata ay haystay, alaabtaan ii qaad." Wuxuu isi ajir ka raasa, alaabtii buu u qaaday. Markuu gurigii geeyey oo uu geliyey bay albaabka ku xiratay habartii. Gurigiibuu galay, mase gabar baa dhex fadhida. Markaase waxay tiri, "Haddaadan danta aan leeyahay ii gudin, waan ku ceebaynayaa." Hadda waddankaa way dhacdaa baa waxaa la sheegaya dumar dhalinyarada dhahaya, "Haddaadan wax igu samaynin, intaan nine one wacaan waxaan leeyahay wuu kufsado ayaan leeyahay." Ninkii dhalinyarada muxuu samaynayaa? Hadduusan Ilaahay ka baqaynin oo iimaan badan jirin, wuxuu is leeyahay intaad ceeboobi lahayd lagu xiri lahaa oo leeyahay ninkiibaa qof kufsaday, waxaan iska samee, waa khasab. Wuxuu leeyahay choice kale ma haysto, maxaan sameeyaa? Fiiri ninkan wuxuu sameeyey. Wuu fakeray, wuu caqli badnaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "War Ilaahay maad ka baqaysay?" Tiri, "Maya, wax kale ma jiraan." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa yahay, bal xoogaa aan fresh up sameeye, musqusha itus, soo cacadaysanaya, soo cacarfinaya." Ila waa nin naag u yeeratay. Markaasuu ti, "Waayahay, musqushii waatan." Aad musqushiibu aaday. Musqushii intuu soo qoday buu saxaradii musqusha oo dhan ku qubaystay, isaga dhan dabi iyo dacal wuu ismarmariyey, madaxa make up buu ka dhigtay, madaxa, lugaha, isaga dhan. Musqusha, musquluhuna waxay ahaan jireen musqulo wixii qashinka waa loo jeedaa, sida waddankeeni oo kale. Isagoo wada isaga dhanba saxara buu soo baxay oo indhihiisa xataa aan loo jeedin. Gurigo dhan baa yaa soo uray. Markaasay carartay. "Subxaan Allah, war ninkaan yaa i dhaafiya, war hay taabanin." Gurigii wuu cararay. Waxaa la yidhi markuu gurigii ka soo baxay, Ilaahay baa raa'ixadiisi wuxuu ka dhigay raa'ixatu miski. Markaasaa waxaa dhihi jiray Abubakar Almiski. Fiiri abaalmarintaas, fiiri. Wixii buu iska dhaqay, miskii u noqday. Ikhwaani, u fiirsada, marka wax lagugu imtixaamayo ha u malayna inay tahay fursad Ilaahay ku siiyey. Waa imtixaan, waa test Ilahay baa kugu talagalay. Waxaa dhici karta inay fursad aad aragtid, aad ninka dhalinyarada isla waa waray, waa fursad inuu arko, laakiin ogo, imtixaan baa ka dambeeya. Ilahay wuu ku fiirinaya. Ilahay wuxuu leeyahay, "Waladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi." Ilaahay dhulka isagaa idin dejiyey. Muxuu idin dejiyey? Aayadda waxaa ku jirtay liyandura kayfa tacmaluun, suu u fiiriya waxaad samaynaysaa, ku fiirsanaya. Waxaan idiin sheegayaa qisaska dad inta loogu yeeray fitantii oo ay ku dhaceen wixii ka raacay, dhibaatadii ku dhacday. Adiga waxaa dhici karta maanta haddaad fitan zina haddaad samaysid, hadduu Ilaahay ku jecel yahay oo tahay addoon fiican, in lagu imtixaamo. Haddaad tahay addoon markii horeba liitayna, inuusan wax dana Ilaahay kaa yeelan. Markii horeba nin xun bu aa, ninkaana fisqigiisa ha iska wato. Waa lagu sugaya, Ilahay baa ku sugaya, waa ciqaab. Waxaa jiri jiray Ibnu Najaar kitaabkiisa taariikhda ah wuxuu ku sheegay nin la dhihi jiray Ibnu Siqa oo muslim ahaa. Wuxuu ninkaa la joogi jiray sheekh la dhihi jiray Abi Isxaaq Ashiraazi. Abu Isxaaq Ashiraazi ardaygiisu ahaa, waa in dhalinyaraho ardaya. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida ayuu sheekha wuxuu weydiiyey su-aalo xunxun, su-aalo adag xoogaa ood moodid inay ku jirto inuu kas ugu dan leeyahay. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi, sheekhu firaasuu lahaa, sheekh caqli badan baa, wuxuu yidhi, "Ashumu minka raa'ixata alkufri." Niyow, gaalnimaa su-aalaha ka muuqata, gaalnimaa su-aalaha ka muuqata. Dadka qaarkood ayagoo fiican ayaa waxaa dhici karta inaad ka aragtay calaamado xunxun. Hadhowna waxaad maqlaysaa ninkii suuquu galay, gabadhii suuqi gashay, xijaabka way turtay, suuqi gashay. Markaasuu ninkii uu weynaaday saas lagu lahaa. Muslimiinta ayaa kitaab waxay ugu dhiibeen Ruum. Kitaab baa Ruum loogu dhiibay, waraaq. Ruum markuu waraaqdii u geeyey ayuu wuxuu arkay gabar Ruumiyad ah oo quruxsan oo iska qaaqaawan. Waa gabdhaha fitanta waddankan jooga oo kale. Gabadhii buu arkay, gabadhii buu shukaansaday. Markaase waxay ku tiri, "Ilaa aad diintaada ka baxdid kuma guursanayo, waxbana agteeda ma maraysa, agteeda ma maraysa." Wuu fakeray. Way dhacdaa hadda dadka dhallinyaradeena qaar baa Spanish iska raaca, qaar baa madow raaca, qaar baa gabdho caddaana la degan. Waxaa dhici karta inay gaalnimo u dambayso hadduu xataa dhaa muslim aana waa haddayna islaamin oo qof muslim aynan ahayn, gaalo ah ula degan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii wuu raajiciyey, markuu waayuu gaaloobay, wuu gaaloobay. Gabadhiibuu ka zinaystay, wuu la deganaa, girlfriend bay u ahayd, miduu la deganaa. Ilahay baa imtixaamay. Maxaa ku dhacay? Ilaahay baa wuxuu ku riday jiro imtixaan ahoo jirkiisi oo dhan baa googo-ay. Fiiriya, waxay leeyihiin dadka muslimiinta, waxaan aragnay isagoo gaalada intay soo musaafuriyeen oo soo tuureen oo jirkiisii oo dhan uu googo-ay, babis lagaga babinayo, daksiga iyo baranbarada lagaga celinayo, jirkiisi o dhan baa googo-ay. Markaase waxay ku dhaheen, "War hebelow, Qur'aankii maxaad ka xusuusataa? Qur-aankii Ilaahay ku baray maxaad ka xusuusataa? Markaasuu wuxuu dhihi jiray baa layidhi, Qur-aankii dhammaan waxaan ka xusuustaa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Subxaana Allah, kuwa gaaloobay waxay jeclaan lahaayeen hadday muslimiin ahaan lahaayeen, ay jeclaan lahaayeen. Ikhwaani, waxaa nagu filan wallahi, waxaa Qur-aanka markaad aqsi aad la yaabaysaa oo kugu filan aayaadka Ilaahay uu kaga sheekeynayo mu'miniinta uu leeyahay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Qofkii farjigiisa ilaaliya, cawradiisa ilaaliya, Ilaahay muxuu kusoo gabagabay? Ulaa'ika hum alwaarisuun, waa kuwa jannada dhexlaya. Nabiguna sal alla alay slam xadiid buu wuxuu ku leeyahay man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Xadiis Bukhaari uu wariyey. Yaa ballan ii qaaday inuu ilaaliyo waxaa afkiisa labadiisa u dhaxeeya bishimo, waa carabka, iyo waxa labadiisa lugood u dhaxeeya waa farjigiisa, oo janno aan u ballan qaadaa. Nabigaa dhahay sal alla alay slam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduucan. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa, ikhwaani, inuu diyaar ahaado. Muxuu diyaar garoobayaa hadday fitantaasi soo food saarto suu isaga ilaalin lahaa? Waxaa jirta waxyaabo ay culimmadu sheegaan oo ay ku magacaabaan silaax ama hub uu qofku isticmaali karo, oo haddii mar walba uu is-ilaaliyo, uu isticmaalo, uu is-ilaalin karo. Maxaa ka mid a? Muraaqabatullahi tacaala, mar walba inuu ogaado Ilaahay inuu micigiisa yahay meel kastood joogto. Maa yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum. Ilahay baa kula jira. Inaad mar walba isa soo hordhigtid. Faqaala inii akhaafu Allah, sidii Nabiyullaahi Yuusuf inta xumaanta loogu yeray uu dhahayay Ilaahay baan ka baqaya, inahu rabbii axsana mathwaay uu dhahayay. Waxaa ka mid a waxyaabaha la rabo qofku inuu mar walba fiiriyo, qofka muslimka ah oo hubka u noqon kara, ixdar khaa'inat alacyun, inuu qofku ka digtoonaado inuu meelaha fiirfiiriyo. Mal fiirsada, inaad ka digtoonaatid inaad indhahaaga fasaxdid. Waxyaabaha zinada kowda ka ah maxaa ka mid a? In indhahaagu ay iska furaadaan. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a masaajidda iyo meelaha muxaadarada iyo marka la joogo, dhalinyaradu banaanka istaagaan, banaanka istaagayaan. Gabadhii meesha soo marta wuu fiirinayaa, wuu fiirinayaa ilaa masaajidka uu ka geliyo. Mid kalaa soo maraysa, wuu fiirinaya, wuu fiirinaya ilaa meesha ay ka gasho. Mid kale maanta o dhan meeshuu taagan yahay. Muxuu qabanayaa ninkaas? Haddii qofku uu hadduu indhihiisa qofku uu iska fasaxo, waxaa Qur-aanku uu leeyahy yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, indhahaaga. Amaa bacdu, axibatii fi llah, mawduuca aan ka hadli doono waa mawduuc magaciisu uu yahay hal turiidu an takuuna maxbuuban, ma rabtaa in lagu jeclaado? Mawduuca muxaadarada dadku marka hore way la yaabayaan. Dadka qaar waxay u fahmayaan mawduuca inuu yahay ma rabtaa Ilaahay inuu ku jeclaado. Dhalinyaradu waxay u fahmayaan jacaylkooda in laga hadlayo. Way ku wareerayaan dadku, maxaa laga wadaa marka mawduuca? Mawduuca ulajeedada aan ula jeedo waxa weeye hal turiidu an takuuna maxbuuban lada almuslimiin, ma rabtaa inay muslimiintu ku jeclaadaan, inay dadku ku jeclaadaan? Mawduucan waa mawduuc bulshada khuseeya, waa mawduuc khuseeya familiga, waa mawduuc khuseeya macallinka iyo ardadiisa, waa mawduuc khuseeya ninka iyo xaaskiisa, waa mawduuc khuseeyo aabbaha iyo ilmihiisa, waa mawduuc khuseeyo qof kasta oo raba qofka uu la nool yahay ama dadka uu ku dhex jira inay jeclaadaan. Hal turiidu an takuuna maxbuuban, ma rabtaa in lagu jeclaado? Mawduuca waxaan uga hadli doonaa laba qaybood. Qaybta hore waa muqadima, hordhac ku saabsan jacaylka, yaa bixiya, yaa dadka qulubtooda geliya iyo waxyaabo lamid ah. Qaybta dambena waxa weeye arrin magaceedu uu noqon doono leebab ama sababo dadka qalbigooda lagu ugaarto oo lagu qabto. Markaa rabti in dadku jeclaadaan, sababo aada isticmaalaysid ama sihaam Sihaamun lisaydi quluubi alcibaad. Ikhwaani,
Waxaa la yidhaahdo isjacaylka, walikhaa waxaa la yidhahdo walaaltinimada, wali'tilaaf inay dadku isu yimaadaan oo ay wada noolaadaan, walijtimaacu watanaasux jamca isu imaanaya dadka iyo isu naseexaynta, watasaamuxu isa saamixidda, walmaxabatu, kullu dalika yanbagii an yantashir fi lmujtamac alislaami. Waa waxyaabo ay daruuri tahay inay ku faafaan dadka muslimiinta dhexdooda, inay ka muuqdaan isjacayl, isu dhimrin, isu naxariisasho, isa saamixid, isu naseexayn, isla noolaan, inay dadka muslimiinta ka dhexdhexayso. Misdaaqan liqowlihi tacaala, ama arrintaas waxaa rumaynaya hadalka Ilaahu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo ha ku kala tegina. Aayaddan macnaheedu ma khusayso qof gooni ah, wuxuu khuseeyaa dadka dhan, macallinka ardadiisa, masaajidda, shacabka, xaasaska, familiga, dadka dhan isla nool. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay isugu imaada. Marba haddaad isla nooshihiin ood isu imaanaysaan, xarigga Ilaahay wada qabsada oo isugu imaada. Walaa tafaraquu, hana iskhilaafin oo ha kala tegina, buu Ilaahay leeyahay. Waalmaxabatu min Allahi tacaala, jacaylka, ikhwaanii, qofka la jeclaada Ilaahay baa bixiya. Arrintaa u fiirsada. Waxaad arkaysaa Qur'aanku markuu ka sheekaynaya qisadii Nebi Muuse, inuu Ilaahay Nebi Muuse ku mana sheeganayo, uu leeyahay: wa alqaytu calayka maxabata minii walitusnaca calaa cayni. Nebi Muusew, waxaan dushaada ku tuuray jacayl aniga xaggayga ka ahaaday, jacayl baan ku dul saaray. Walidaalika waxay dhaheen culimmada muslimiinta ah: kaana kullu man ra'aa Muusaa, qof kasta oo Muuse arka wuxuu ahaa yuxibuhu, mid jeclaada, wuu jeclaan jiray. Qof kasta oo Nebi Muuse arka wuu jeclaan jiray. Wa alqaytu calayka maxabata minii, jacayl baan ku dul saaray buu Ilaahay leeyahay, anaa dadka ku jeclaysiiyey. Waxaa isla arrintaa aayaddaas fasirkeeda sii caddaynaya oo macnaheeda saas oo kale fasiraya xadiid Imaamu Muslim uu wariyey oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu canaantay jacaylkii tirada badnaa oo Khadiijo uu jeclaa. Xaasaskiisaa ku canaantay ilaa qaarkood ay ka masayraan oo Nebiga ay Khadiijo wax ka sheegaan oo ay duraan oo ay dhahaan: habar Carbeed oo mar hore dhimatay oo saan u ekayd baad ka daba yaad sheeg sheegaysaa adoo gabdha yaryar qaba, oo ay ka masayraan. Muxuu Nebigu ugu jawaabay sala Allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi: innii rusiqtu xubbahaa, jacaylkeedaa Ilaahay igu arsuqay. Ilahay baa bixiya, fiiriya, jacaylkeeda ayaa Ilaahay igu arsuqo u siiyey. Marka Ilahay baa jacaylka bixiya. Isla macnahaas waxaa sii xoojinaya xadiid Abu Hurayra laga wariyey oo Imaamu Albukhaari uu soo saaray. Xadiidkaas nebigu wuxuu lehy sala Allah alay wasalam: idaa axaba Allahu alcabda naadaa Jibriila ina Allaha yuxibu fulana faaxbibhu. Ilaahay markuu qof jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaayo, wuxuu ku dhahaa: Ilaahay hebel buu jeclaadaye, adiguna waa inaad jeclaatid. Fiiri, waa amar Ilaahay bixinayo. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaada. Waa khasab, Ilaahay baa sheegay, Ilahay baa jeclo, wuu jeclaanaya. Fa yunaadi Jibriilu fi ahli samaa, Jibriil baa samada ka dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu fulana faaxibuuhu. Ilaahay hebel buu jeclaadaye, jeclaada idinkuna. Fa yuxibuhu ahlu samaa, samada ehelkeedoo dhan baa qofkaa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, dhulkaa waxaa loo soo dejinayaa jacaylkiisa, dadka dhan baa aqbalaya. Fiirsay isugu xiran tahay. Marka waa wax Ilaahay bixiyo, Ilahay baa bixiya. Waxaa jacaylkaas ka mid ah inay dadku ku faaniyaan oo ku sheeg sheegaan oo ay ku ammaanaan oo markaad dhimatid ay kuu naxariis dalbaan oo dadka quluubtooda aad ku weynaatid. Ilaahay baa bixiya ayadana. Walidaalika Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu Ilaahay weydiisanayaa oo uu leeyahay: Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahayow, kuwa dambe waxaad ii dhex dhigtaa carab jacayl, carab run ah, carab wanaagsan, dikri xasan, sheegid wanaagsan, Ilaahayow ii dhex dhig. Wa ajaaba Allahu dacwatahu. Baryadii Ilahay wuu ka aqbalay. Baryada in la aqbalay waxaa lagu gartaa waxaad Ilaahay weydiisanaysa inaad heshid. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Waxaan u hibeynay Ibraahim iyo wiilashiisii naxariis annaga xaggeenna ka ahaatay, waxaana u yeelay carab wanaagsan oo sarreeya. Dadkii baan jeclaysiinay, buu Ilaahay leeyahay. Idan ikhwaani, waxaad fahmaysaa haddaad rabtid inay dadku ku jeclaadaan, haddaad aakharo Ilaahay loo soo xashriyo oo aayaadkii ka sheekeynayay Suuratu Kahfi, Suuratu Maryama, Ilaahay wuxuu ku sheegayaa: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga helay, Ilaahay baa wuxuu u yeeli doonaa jacayl. Waxay mufasiriintu leeyihiin wuddan ay maxabatan fii quluubi alcibaad, addoommada qalbigoodaa jacayl loogu tuuraya, jeclaanaya. Fiiriyaba, waa wax cajiiba. Waa aayaddii uu Ilaahay nebiga ugu mana sheeganayo u lahaa: haddaad si kasta yeeshid, dadka ma isjeclaysiin kartid. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim. Haddaad wax kasta bixisid, qabiil adeegso, maal adeegso, afmishaarnimo adeegso, wax kasta bixi, dadka qalbigooda isuma keeni kartid, isma jeclaysiin kartid. Walaakina Allaha allafa baynahum, laakiin Ilaahay baa isjeclaysiiyey. Idan ikhwaani, jacaylka Ilaahay baa bixiya. Marka koowaad aan ogaana taas. Su-aal baan isweydiinaynaa. Su-aashaas waxaa weeye: sideedaba waxa la yidhaahdo jacaylka dadku isjeclaadaan Ilaahay baa bixiyaan nidhi, laakiin sabab ma leeyahay? Asbaab lagu kasbado ma leeyahay? Maxayse dadku sidoodaba isu jeclaadaan? Limaada annaasu yuxibu bacduhum bacdan? Dadku maxay isu jeclaadaan? Culimada muslimiinta qaar baa waxay isku dayeen arrintaa inay ka hadlaan. Kitaabada ugu horreeyey oo ka hadlayay jacaylka, wuxuu raba ha noqdee, waa general jacaylka Ilaahay dadka jeclaado, mu'miniinta isjeclaado, dadka isjeclaado. Kitaabada ugu horreeya waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Dawq Alxamaama. Tawq Alxamaama, Tawq Alxamaama waxaa qoray Ibnu Xasam Adahiri. Waa kitaab cajiib ah. Marka maalin baan akrinayey, wuxuu leeyahay sababaha dadku isku jeclaadaan buu ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay culimmadu way isku khilaafeen. Qaar baa waxay dhaheen dadka markay isjeclaanayaan, dadkii markay duriyatu Aadam, Nebi Aadam dhabarkiisa markay ciyaalku ku jireen, intaan weli la abuurin, markuu Ilaahay ballanta ka qaadayey, dadkii is arkay, naftoodu is aragtay, ruuxdoodu ayaa isgaranaysa markay is aragto, markay isjeclaanayaan. Laakiin wuxuu leeyahay fikraddaas waa la diiday. Waxay deliishanayaan, buu leeyahay, xadiidkii ahaa alarwaaxu junuudun mujanada, ruuxda bini aadamku waa ciidamo laysu keenay oo kale. Famaa tacaarafa minha i'talafa, intii isgarata way isu dulmaysaa, way israacaysaa, way isjeclaanaysaa. Wamaa taraakara minha ikhtalaf, intii aan isgaranina way iskhilaafaysaa. Haddii laysu keeno, waxaad arkaysaa mararka qaarkood ciidan baa meel lagu xaraynaya, tiro badan waa laysu keenaya, arday baa galaas laysugu keenaya wada cusub. Markay joogaan bil ama 2 bilood, mid mid bay u saaxiibayaan. Waa arkaysaa, labadan waa isjecel yihiin, labadan waa saaxiib, labadan sheekada isugu baxda, labadaas saasaad arkaysaa. Marka wuxuu leeyahay arwaaxdu waa ciidamo laysu keenay oo kale, qayb qayb bay isu baranayaan, isu raacayaan. Wuxuu leeyahay qolaasaa tiri. Wuxuu leeyahay hadal kale oo cajiib ah oo aniga isoo jiitay markaan akrinayay, oo uu leeyahay dadka bini aadamka waxaa isjeclaada mar walba dadka dabcigoodu isku nooca yahay. Fikraddaas waa fikrad u eg inay waaqica ku salaysan tahay. Dadka dhaqankoodu isku nooca yahay, isku dabeecadda leh. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka warka badan way isjecel yihiin, ayagaa isla fadhiisto, sheeka isugu baxdaa. Dadka aamusan way isjecel yihiin. Ganacsatada ayagaa israaca, dadka mutacalimiinta ah iyagaa israaca, dhakhaatiirta ayagaa sheekada isugu baxdaa. Qolo walba dadka inta badan say noocno, culimadu ayagaa israaca. Qolo walba say isku dabeecad u yihiin, isku nooc nooc u yihiin, ayay iska agdhow yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay haddaad rabti qofku inuu ku jeclaado, dhaqanka qofkaa la fiiriyaa.
Markaad dhaqanka qofka daraasaysid ood fiirisid, waxyaabaha aad aragtid inuu jecel yahay baa naftaada lagu beeraa. Marka wuxuu keenayaa qiso uu leeyahay ninkii la dhihi jiray, ninka ay dhihi jireen, waa ninkay dhihi jireen Aflaton. Aflaton waa ninkay Plato may dhahan, oo falaasifadii Greek ka mid ahaa, ayaa waxaa la yidhi nin boqor ah baa iska nacay, markasta wuu xidhaa, sababna ma leh. Markaasuu isagoo xabsiga ku jira dad buu usoo diray, wuxuu yidhi: "Niyo, ninkaan weydiiye bal muxuu aniga igu nacay, muxuu ii xiraya, maxaan ka sameeyey?" Waa loo tago, waxaa la yidhi: "Maxaad ninkaan ka rabtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dabcigaygaa necab." Innaga Soomaalida waxaan dhahnaa qofka jinkaygaa necab. Maanta ugu horse aragtay wuxuu leeyahy: "Waan sanifay, ma rabo qofkaan, jinkaygaa necab." Marka wuxuu jinka waa nacay ninkan, waa iska nabcahay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: "Bal iiga shafeeca qaado, ha isoo daayo." Waa looga ergeeyey, wuu soo daayay, mana arki karo. Waxaa la yidhi boqorka dhaqankiisiibuu daraaseeyey, wuxuu ogaaday ninkan boqorku inuu jecel yahay cadaaladda, dulmigana uu neceb yahay. Labadii khisla buu naftiisa ku beeray. Wuxuu iska wixii buu isku tarbiyey, isku tarbiyey, markii dambe cadaaladii buu jeclaaday, dulmigiina wuu nacay. Waxaa leeyahay automatically boqorkii baa jeclaaday. Sheekadaasuu soo warinaya. Marka wuxuu leeyahay haddaad qofka dhaqankiisa naftaada ku beertid, qofku wuu ku jeclaanaya, saasuu leeyahay. Waa hadal aad moodid inuu waaqic yahay oo wax ka jiraa noocmaa, laakiin inagu waxaan aaminsanahay asal ahaan jacaylka waxaa bixiye Ilaahay baa bixiya. Afkaar kalena wuu sheegay. Intaas kadib, hunaaka sihaamun lisaydi quluubi alcibaad. Waxaa jira wax warmo ama qalab lagu ugaarto dadka qalbigooda. Leebka maxaa loo isticmaalaa? In wax lagu ugaarto. Laakiin waxay shardi ah idaa axsanta, markaad wanaajisid tasdiidaha, habka aad u tuuraysid, malakta quluuba annaasi, dadka qalbigooda waad qabsanaysaa. Bal fiirsada, haddaad wanaajisid leebkaas, aad u gamaysid ood meel fiican qofka kaga dhufatay qalbiga, qalbigiisa adaa hananaya. Waxaa taas waa midkaad ugaarsanaysid oo kale inaad shiishtid weeye. Haddaad iska tuurtid xabadda ama leebka iska gantid, waad un sii cayrin, soo ma? Kuwan waa sidii oo kale. Waxaan sheegi doonaa dhowr iyo toban sahmi oo qofkii si fiican ugu ugaarta dadka dhan ay jeclaanayaan. Sahmiga ugu horeeya waxaa weeye assalaam, salaanta. Salaanta bal fiirsada, innagu waan yaraysanaa, laakiin waxay culimmadu leeyihiin waa sahmun yusiibu suwaydaa alqalbi, waa leeb qofka qalbiga kaga dhaca. Suwaydaa alqalbi waxaa la yidhahdaa qalbiga meesha ugu muhiimsan qofka buu ku dhacaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuuna baray salaanta. Haddaad aragtay kitaabada axaadiidta ah, qayb dhan, chapter dhan baa wuxuu ka hadlayaa salaanta, sida la isu salaamo, aadaabteeda, waxyaa noocyadeeda, inta ajree laga helo, aad baa loo buunbuuninaya. Waad la yaabaysaa wax badan. Waxaad is leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, intaas oo xadiid ku soo aroortay macnaha ku jira. Macnaha ku jira waa maxay? Marka koowaad fiiriya xadiidkan. Wuxuu leeyahay Bara ibnu Caazib, xadiid Muslim uu wariyey: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay slam bisabcin, toddoba arrimood buu nebiguna amray. Biciyaadati almariid, qofka jiran inaan soo booqanno. Wa itibaaci aljanaa-is, janaazada inaan raacno. Wa tashmiiti alcaatis, qofka hindhisay oo yihi alxamdulilah inaan u ducayno oon dhahno yarxamuka Allah. Wa nasri adaciif, qofka tabarta daran inaan u gargaaro. Wa cawni almadluum, qofka laga gardaran yahay inaan u gargaaro oon garab istaagno. Wa ifshaai salaam, salaanta inaan faafino, waa amar nabigaana amray. Wa ibraari alqasam, iyo dhaarta inaan baarinimo u samayno. Hadduu qofku kugu dhaarto, ku dhaho wallaahi waxaan waad cunaysaa ama wallaahi waad siinaysaa, inaad siisadoo baarinimo u samaysid haddayna macsiyo ahayn. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Marka amarka nebigu uu bixiyey ifshaai salaam waa wax aada u weyn. Amarka nebigu wax sahlan maaha, wuxuu keenaa wujuub in haddii wax lagu amro inaad fulisid. Waxaa kale oo nabiga laga wariyey sal allah alay slam xadiid Bukhaari, Imaam Muslim uu wariyey oo Abu Hureyre laga wariyey, nebigu inuu leeyahay: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa Ilaahay aada rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mana rumaynaysaan ilaa inaad isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusaa wax haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan?
Waa waxaan raadinayna, soo mahan? Jacayl sida laysku jeclaado. Ma idin tusaa shay haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta isku dhex faafiya. Salaantu marka noocaas weeye, qiimahaasay leedahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam kaana yusallim cala asibyaan, carruurta wuu salaami jiray. Yusallim cala annisaa, dumarkuu salaami jiray. Yusallim calaa majlisin fiihi akhlaatun min almuslimiina waalmushrikiin, wuxuu salaami jiray majlis ay mushrikiin iyo muslimiin wada fadhiyaan iyo yuhuud. Wuxuu salaami jiray qof kasta oo uu arko, qofkaad taqaanidii, qofkaan aqooninba. Xataa saxaabtii nebiga heer waxay gaareen markii ay socdaan. Bal xadiidkan fiiriya, xadiid Adab lmufradka Imaam Bukhaari uu ku qoray oo saxiix ah. Waxay leeyihiin: kaana asxaabu rasuuli lahi sala allah alay slam yatamaashawna, saxaabadu way socon jireen. Faida istaqbalathum shajaratun aw akimatun, markii geed ka hor yimaada ama buur, fataraqow yamiina wa shimaalan, oo bidix iyo midig ay ka kala maraan, uma iltaqow, ay kulmaan, sallama bacduhum calaa bacdin, way isa salaami jireen. Lageed baa kala dhex galay. Idan heer waxaa la gaarsiiyey haddaad qofka wax yar kala leexataan isa salaama. Wax kale iska dhaafee, telefoon baad kula hadlaysaa qofka, line baa kuusoo galaya. Waa waxyaabaha hadda inagu aan aadka ugu dhaqanno. Waxaa tiri "Hold on one second, qofka kale aan la hadlayaa." Markaad soo noqoto waxaa tidhi "Assalaamu calaykum waraxmatullah", salaam. Hadal hore ha ka bilaabin. Dad baad u khidmaynaysaa, jikadaad gashay, waa soo noqotay, salaam. Waa wax aada u weyn. Innaga laakiin waxaan u naqaanaa salaanta marka lays arka keliya. Waxaa jiray wiil arday ah oo dhalinyaro ah baa wuxuu maqlay axaadiis salaanta ka hadlaysa. Marka dugsigu ka soo maqlay, gurigu yimid, aabihii buu yimid: "Asalaamu calaykum aabo." Si "Wacalaykum asalaam." Cunugii waa baxay, uu soo noqdo: "Asalaamu calaykum waraxmatullah." "Wacalaykum asalaam." Musqushu aadaa, uu soo noqdo: "Asalaamu calaykum aabo." "Wacalaykum asalaam." Marka dambe wuxuu war bahashan aad ku wardinaysa naga daa. Maxay tahay bahashan aad ku wardinaysa? Aabo, macallinkaa isoo baray. Wadaadadiiba waxaa loo bixiyey assalaamu calaykum. Kenya soo ma taqaanaan? Waxaa la assalaamu calaykum, kuwa le assalaamu calaykum. Salaantiyaa la isku dhibsanaya. Nabiguna wuxuu lehy sal alla alay slam: "Afshu salaama baynakum", salaanta faafiya. Waxaa salaanta la faafiya ka mid a an tursil salaamaka ila annaas, dadka inaad salaanta u dirtid. Hebel igu salaan, wax sahlan inaad telefoon u dirtid, waa ku soo salaamayey. Bal xadiidkan fiiriya. Caaisha waxay leedahay nabiga sala allahu alay wasalam, xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim wariyeen, nabiga wuxuu: "Yaa Caaishu, Caaishoy, haadaa Jibriilu yuqri'ika salaam." Waa Jibriil oo salaam kugu akrinaya, wuu ku salaamaya. Shay weyn weeye Jibriil inuu kusoo salaamo. Markaasay waxay tiri, qaalat Caaisha: qultu, ay Caaisha, wa calayhi salaam waraxmat ullah. Aadaabta fiican waxa weeye qofka haddii lagugu salaamo oo lagu dhaho hebel baa kusoo salaamayey, inaad dhahdid "Wa calayhi wa calayka salaam", asaga iyo adigaba nabadgelya dushiina ha ahaato. Imaam Ibnu Cuthaymiin fii sharxi Riyaad Saalixiin ayuu wuxuu leeyahay hadal aad iyo cajabiyo. Wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay qofka inaad dhahd hebel igu salaan? Way bannaan tahay, lakin wuxuu leeyahay takliif baa ku jira haddaad dhahd hebel igu salaan oo hebel igu salaan, hebel igu salaan, oo dadkii wuu raadinaya qofkii, ilan waa mas-uuliyad uu qaaday. Wuxuu leeyahay waxaa ugu fiican inaad dhahdid qofkii ikaa weydiiyaba igu salaan. Waa xikmad fiican. Safar baa ka timid, qof baad aragtay, qofkaad ikaa weydiiyaba igu salaan. Oo ninkii hebel ahaa maaragtay, wuu kusoo salaamayay baad leedahay. Waa general, waa habka ugu fiican in dadka la isku salaamo. Xadiid kale waxaa jira Nebigu sal alla alay slam uu leeyahay, inkastoo xadiidkan sanadkiisa wax laga sheegay, Imaam Albani wuxuu yidhahdaa waa daciif, laakiin Sheekh Axmed Shaakir iyo culimo kale ayaa saxiixisay xadiidkan. Imaamu Musnad Axmed bin Xambal baa musnadka ku wariyey. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: "Inii la arjuu in taala biya cumrun", waxaan rajeynaya hadduu waktiga igu dheeraado, "an alqiya Ciisa bna Maryam calayhi salaam", inaan Nebi Ciise la kulmo. Haddii waktiga igu dheeraado Nebi Ciisaan la kulmi doonaa. Fain cajila biya mowtun, hadday geeridu igu degdegto, faman laqiyahu minkum falyuqri'hu minii salaam, qofkii la kulma ha igu salaamo. Nabigaa dhahay sal alla alay slam, waa Nebi Ciise, qofkii la kulma ha igu salaamo. Waa adoo yiri oo kale carruurtaada haddaan dhinto carruurta aad dhali doontaan igu salaama. Fiiri, hadduu ninkii hebel ahaa aad aragtid mustaqbalka fog igu salaam. Marka waa wax aada u qiimo badan. Musaafaxadii baa ka mida oo xataa dembiga lagu dhaafo haddaad qofka iskacan qaadaan baa ka mida, iyo waxyaabo badan oo kaloo ka mida. Salaantaas aan sheegaynay, waa inaga dhahaynay leebabkan waa inaad hagaajiside, waa inaad mar walba booska ugu fiican aad ku aadisid. Haddii aad si qaab daran u isticmaasho, waxaa dhici karta qofka inuu ku dhibsado. Soomaalida waxay dhihi jireen Nin baa askartu waxay jecel yihiin in la salaamo. Waa arteen, waxay mar walbood la kulanto waa inaad salaan siisid bay ku dhahayaan. Marka nin sargaal ahaa ninbuu wuxuu ku ciqaabay, "Maxaad salaan ima siisid?" Markaasuu ninkii raggii u sheekey, wuxuu yihi, "Ballan waxaan ku qaaday ninka inaan iska reebo, markuu arka wuu salaamaa." Maalin dambe isagoo hurdo u yimid, wuu kiciyey. Markuu indhaha kala qaaduu salaan u taagay. "War, maxaa ii kicisa?" "Waxaan kuu kiciyey inaan ku salaamo." Markaasuu wuxuu, "Niyo, maalin dambe hay salaamay, idhaaf, amaan isii." Hadduu kugu karaahiyeysto, sababta uu ka badbadiyey. Haddii marka aad si qaab daran u isticmaashid, waxaa dhici karta qofku inuu ku karaahiyeysto. Laakiin sunnada inaad mar walba ilaalisid, sunnada inaad ilaalisid waxaa aad u qiimo badan. Gurigaad soo wacday, cunugaagaa kaa qabtay, "Hooyo igu salaan," waa xaaskaaga, "Heblaayo igu salaan." Markii la aabbaa ku soo salaamaya, odayga oo shaqo jira, waa ku farxaysaa. Laakiin adiga way kula fududahay, kula fududahay hooyada inaad salaanto oo tira, "Ciyaalka igu salaan, carruurta igu salaan," oo dhahda, "Aabihiin baa idin soo salaamayay." Fiiri, waa wax cajiiba. Oday salaan laga keenayo iyo oday laga baqayo isku mid ma aha. Leebka labaad oo qofku hadduu ku ugaarto dadka qalbigooda uu ku qabsan karo, alibtisaamatu wa talaaqatu lwajhi, waa ilka caddaynta iyo wejiga furfuran, wejiga furfuran. Marka hore culimadu waxay dhahaan wejiga la furfuro iyo dhoolla caddayntu, qofka loo ilka caddeeyo, waa sida milixda cusbada loogu hagaajiyo oo dhadhanka loogu yeelo bay nolosha dadka dhadhan ugu yeeshaa. Fiiriya bal, xataa waa cibaado. Nabigu wuxuu leh sal Allahu alay wasalam, "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Walaalkaa wejigiisa inaad u dhoolla caddayso waa sadaqo. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Xadiid kale wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Xaarid, "Maa ra'aytu axadan akthara tabasuman min rasuuli lahi sal alla alay slam." Qof ka dhoolla caddayn badan nebiga weligay ma arag. Fiiriya tabasum. Waddankan hadda aan joogna haddaad fiirisaan, dhaqamada fiicfiican dadka waa laga bartaa, kuwa xunxunna waa la iska ilaaliyaa. Waxay caanka ku yihiin waxaa ka mid a dhoolla caddayn. Haddaa xafiiska tagtid waddamadeeni, xafiis haddaa aadid oo qofka xafiiska jooga uusan rabin inuu ku caawiyo, markaad soo gashidba attitudekiisaad ka garanaysaa. Soo saas ma ahayn? Ninkii oo xanaaqsan, wejigu ku koday, hoos buu fiinaya, kulama hadlayo. Saad le waxaasaan u imid, ma ku samaynayo. Wuxuu ku leeyahay ma hayo ama kuma samaynayo. Waad og tahay waddankan waa lagu qoslayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, adoo isdhahaya waaba kuugu jirtaa oo wax aabta waa heshaa. Waxaa lagu leeyahay, "Sorry, we do things this way, san san san, waa I apologize, waa ka xumahay." Waa lagu qancinayaa. Adoo qanacsan waraaq baa lagu siinayaa qoran oo rules iyo wax ku qoran yihiin. Adoo qanacsan baad tegaysaa. Fiiri, laakiin waa lagu qoslayaa. Waa artificial smileka waxay dhahan, waa la iskaga kaa qoslaya, waa lagu dhoola cadaynaya. Fiiri, waa sharcigii Islaamka wax ku salaysan inaad mar walba dadka u dhoolla caddaysid. Markaad aragtid weji macbuus ah oo kaduudsan oo qofka aad ka naxaysid, Islaamku ma qabo. Qof dhoolla caddaynayoo furfuran ayaa qofka laga rabaa inuu noqdo. Waa midda labaad. Midda saddexaad oo dadku isku jeclaadaan oo weliba arrin aada u weyn ah, alhadiya, hadiyadda laysu keeno, inaad dadka wax u hadiyeysid. Nabigu sala Allahu alay wasalam axaadiid badan oo aada u tiro badan ayaa waxaa lagaga sheekeeyey nebigu inuu hadiyada aqbali jiray, inuu dadka ka abaalmarin jiray, in uu yidhi, "Tahaaduu taxaabu," isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Xadiidkaas waa xadiid xasan ah. Imaam Albukhaari baa Adab Lmufradka ku wariyey. Isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Xadiid kale Caaisha waxay leedahay, "Kaana rasul lahi sal alla alay slam yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha." Nebigu hadiyadda wuu aqbali jiray, wuuna ka abaalmarin jiray. Xadiid buu nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, haddii la iigu yeero ama la iisoo hadiyeeyo ariga mijintiisa ama neefka cududiisa, laftan garabka ka sokaysa oo nebigu jeclaa sal allahu alay wasalam, diraac, labadaba waan aqbali lahaa, waan qaadan lahaa. Imaam Xaafid Ibnu Xajar markuu Bukhaariga sharxaya wuxuu leeyahay xadiidkaas waxay caddaynaysaa nebigu hadiyadda weyn iyo midda yarba inuu aqbali jiray. Waa waxyaabaha la isku jeclaado, khaasatan markay ka dhaxayso dadka ehelka ah, ninka iyo xaaskiisa, qaraabada ay ka dhaxayso. Maalin baa waxaan akrinayay qiso cajiib ah. Waa iska qiso, xadiid ma aha, uma baahan inaad tirahdaan xadiidkaas waa saxiix ama waa daciif, waa qiso. Waxaa la yidhi nin ayaa wuxuu arkay reer gabadh u joogto, waa wiil dhalinyaro ah. Marka wuxuu rabaa inuu gabadhaas reerka uu ka guursado, odaygiina ma yaqaano. Marka wuxuu rabaa meel uu ka soo galo. Wuxuu sameeyey dahab, dhagax diamond ah ayuu soo qaaday. Odayga marka gabadha dhalay dahabku sameeya, waa dad dahabka dhalaaliya. Markaasuu intuu keeno wuxuu yidhi, "Adeero, waxaan rabaa dahabkan inaad fargashi iiga samaysid." Odayga dahabkiibuu sameeyey.
Maalintii dambuu soo noqday wiilkii, dahabkiibuu isku fiiriyey. Fiiri habka u isticmaalaya hadiyadda. Haddaa odayga dhahday, "Adeer, hadiyaddan ku keenay," wuxuu kuleeyahay, wuu ku garanaya inaad dan ka leedahay, soo ma? Oday wiilkii markuu isku fiiriyo wuxuu yihi, "Adeer, dahabkan wuu iga yar yahay, bahalkan dahab in la xirto ma banaana." Laakiin waxaan u malayn qisada miyaa la iskaga qoray mise waa dadka naga horreeyay, ma garanayo. Ma wuu iga yar yahay, marka adigu qaado kan eh. Intuu ku tuuray, waa dahab $500 iyo wax lamida jooga. Ee mid kale intuu dhibi, "Aniga kan ii samee." Odayga dahabkii uu fiirfiiriyey, "Wallahi kan gabadhayda ku fiican yahay," jaabku gashaday, gabadhii buu u geeyey. Dahabkan wiil dhalinyaro ahaba intaan u sameeyey ugu soo tuuray, aaba adigu qaado. Kii labaad baa loo sameeyey, wuu yimid, markuu isku dayay wuxuu, "Adeer, kan waa iga wen yahay, adiga qaado oo aniga mid kale." Mid saddexaad buu dhiibay. Odayga kii jaabka gashaday, gurigiisii uu tagay, habartii uu siiyey. Wuxuu yihi, "Wiil khayr qaba baa baryahan dahab uu igu soo tuuriyaya." Wuxuu leeyahay, "War ma rabee, qaado adugu." Kii saddexaad buu u sameeyey, markaasuu wuxuu yihi, "Kanaa ila eg." Odaygaa marka wuxuu yidhi, "Wiiloo adeer, wiil fiican baaba tahay." Wuu bartay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Inaan ku marti qaadan raba, gurigay ku geeyo oo ku bartay." Wiil cajiib ah, wiil taajir oo lacag kasta ka daadaadanayso. Guriguu geeyey wiilkii. Markii reerka isbarteen bay, "Adeer, gabadhaan rabaa inaa isiisid." Waaba kuugu ducaynaya, duca loogu daray, duca loogu daray. Haddaad rabtid oday baa rabtaa gabar inaad ka shukaansatid, masaajidku kula joogaa, si indirect ah hadiyad cadar u marmari, caday u keen, adeer si fiican u salaan, shaah usoo, macnaha si fiican usoo gala. Haddaad derdertid masaajidka asagoo fadhiya oo adigiiba uu ku karaahiyeysto, maalintaad dhahayd gabadh isi, wuxuu ku leey, "War masaajidka aan kugu naca, ordi dhaaf." Laakiin haddaad si fiican usoo geshid, odaygii waxaa dhici karta isagoo kuu ducaynaya, "Wiilkan khayr qabaha, wiilkan wanaagsan," dhahay. Markaa gabadha soo doonto horaa lagaa siinaya. Waa xikmad la isticmaalaya. Tahaaduu taxaabu, hadiyada in waddo fiican loo maro, dadka in loo hadiyeeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ugaarto dadka qalbigooda alixsaanu waalcafwu. Waa qodobka afraad, inaad dadka iska cafisid ood ixsaan u samaysid. Bal ikhwaan, u fiirsada, wuxuu Ilaahay leeyahay Qur-aanka: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a." Isku mid ma aha xumaanta iyo wanaaggu. Idfac bilatii hiya axsan. Hadduu qofku ku xumeeyo, wanaag ugu bedel. Wanaag ugu bedelshaas waxay keentaa, nin macallin baa maalin noo sheekeynaya masaarih, wuxuu yidhi ardadu waraystay, markaasuu wuxuu leeyahay, xaasasku ka waraysanaya, "Yaa fulaan hebelow, antum ghaalibuuna walaa maqluubuun? Idinka dumarkiinu ma idinka adagyihin mise idinkaa ka adag?" Ardada qaar baa waxay dhaheen, "Naxnu ghaalibuun." Soomaalida rag baa waxay dhaheen, "Annagaa ka adag." Qaarna waxay dhaheen, "Waa nalaga adag yahay." Markaasuu wuxuu yidhi, adigaa la yidhi macallin ka warran su, "Naxnu maqluubuun, annaga waa nalaga adag yahay." Maxaa dhacday? Xaaskayga wuxuu markaan guriga tago way qaylinaysaa, mararka qaarkood way aad bay iigu qaylinaysaa. Waxaan dhahaa buyo keliya, "Yaa umma awlaadi," carruurtayda hooyadeede, carruurteyda. Markaad ku celceliso "yaa umma awlaadi", wuxuu yihi ayadoo waxaad arkaysaa isbedeshay, iyadoo isbedesha arkaysaa. Waa hadal, waa idfac bilatii hiya axsan, hadal wanaagsan. Qofka wuu kugu xanaaqay, wuu kugu qayliy, wuu ku canaantay, ehel baad tihiin, hadal wanaagsan ugu bedel. Waa cajiib. Waxaa ka mid ah badlu lmaali watacafufi cama fi aydi nnaas. Waa hadalkan, waa hadal cajiiba, fiiriya. Inaad dadka wax siisid haddaad rabto inay ku jeclaadaan, waxa ay haystaanna aa u daysid. Waxaa Qur-aanku uu leeyahay: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan." Waxa aan siinay dadka gaalada ah ama xunxunka ah oo maalka ah, indhahaaga ha u taagin, ha fiirfiirinin. Nebigu sal alla alay slam, xadiidka Ibnu Maaja saxiixa, wuxuu leeyahay: "Wazhad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas." Dadku waxay haystaan iska daa, dadkaa ku jeclaanaye, waxaaga sii, wixiisana u dhaaf. Fiiri, arrintaasu maxay keentay? In la dhaho almaal, maalku waa miftaaxu lquluub, qalbigu furaa quluubta. Dadku way maal jecel yihiin. Soomaalidu maxay dhihi jireen markay ka hadlayaan dumarka? Waxay dhaheen, way dhici kartaa naagtaadu inay saddex wiil oo qurux badan kaaga tagto, ka tillaabsato, laakiin saddex dheri oo buuxbuuxa kama tillaabsato. Haddii xoogaa accountka savingka ay wax ku og tahay oo xoogaa lacaga kuu taallo oo shaqo secure fiican ninka uu haysto oo iska ladaya, weligii kama tegeyso, waa say dhahayaan. Laakiin hadday 10 cunug kuu dhasho oo isfahmi weydaan, waxaa dhici karta inay kaa tagto. Maxay ka wadaan? Maalku dadka wuu isku soo jiidaa. Waa adduunya, waa aragnay adduunyada Ilaahay baa qurxiyey, zuyana linnaas, dadka waa loo qurxiyey. Waxay dhihi jireen, nin baa wuxuu arkay laba sheekh oo inta isku soo booday ismucaanaqaynaysa, si walla waa gartiin oo laxejecla, maal baa idin dhex marin. Hadda maal idin dhex maro waa isdili lahaydeen. Haddaad dadka wax isku darsadaan, isla dhaqmaan, way isnacaan inta badan. Waa aragteen ganacsiga Soomaalida.
Labada isugu jecel oo masaajidka iskula tukanaysa oo culimada ah, hadday ganacsi isku darsadaan, maalintaba salaaday kala goosanayaan. Maxaa saas ka dhigay? Maal baa dhex maray dadkii. Laakiin haddaad dadka maalkooda u dayso, adiguna aada ugu dartid, aada wax siisid, aada wax u hadiyeysid, aada maalkaaga siisid, way ku jeclaanayaan. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad: idaa dalamaka shaksun fatajaawaz canhu. Hadduu qofku dulmiyo, iska cafi. Arrin Ilahay wuxuu le: wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Xumaan waxaa lagu abaalmariyaa xumaan. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii iska dhaafo oo wanaajiya, ajirkiisa Ilaahay dushiisu ahaaday. Fiiri, innaga waxaa dhici karta aayadda inaan khilaafsannahay. Haddaad ninka dhahdi markuu qaylinayo, qof ka sheeganayo, faman cafaa wa aslaxa, wuxuu leey: "Sheekh, intaa u kaadiyo, wajazaau sayi'atin sayi'atu man anugu ninkaan u taagnahay. Xumaan xumaan baa lagu abaalmariya, soo Ilahay ma dhihin? Aniga intaasaan ku abaalmarinaya, laakiin faman cafaa wa aslaxa iga kaadi ilaa la gaarsiiy." Dulmiga innagu waan badinaa. Ninkii far ku saara shan baa la saaraa. Ninaan gacan kaa celinin wax kale kaama celiyaan. Waxaa dha ninaan waran kaa celin weer kaama celiso. Waa inaad ninka iska celisoo dishid oo wax ku samaysid. Waa inaad midi midugtaag kaga dhigtid. Hadduu ku dulmiyo, waa inaad aada u badisid. Waxay dhihi jireen Carabtu markay faanayaan: "Naxnu qawmun nucdi saaca bisaacayn." Annaga ninkii koob wax noogu beega, laba koob baan ugu beegnaa. Macnaha waxa weye, ninkiina dulmiyo waan u badinaa. Saas ma fiicna. Waxaa fiican iska cafi dadka. Waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Qodobka toddobaad, ixsaanu danni waalictidaar. Waa qodob cajiib ah, inaad dadka malaha u wanaajiso, haddii khalad kaa dhacana inaad u cududaarato. Ikhwaani, waxaa la rabaa nolosheenna inay qeyb ka noqoto haddii khalad aan gallo inaan qofka dhihi karra waan khaldamay. Wala fiirsada, familada isla nool, dadka walaalaha ah, dadka wada dhaqmaya, hooyada iyo ilmaheeda, waa wax wada khuseeya. Haddaad khalad gashid, xataa aabba ahow, inaad dhihi kartid waan khaldamay, laakiin waan soo noqday. Bal fiiriya, dhanniga xunka ana waxaa weeye qofka inaad tidhahda saasaan u malaynayaa. Waa mushkilo taagan. Innaga qof baa arkaysaa, weligaa maad arag, maalinta ugu horreysay, markaasu wuxuu ku leeyahay saasaan u malaynayaa. Dadka adu ma malayn kartid, lasta calayhim bimusaytir, qalbigooda laguma dirsanin. Adiga waxaa lagu dirsaday qofka waxa ka muuqda. Khudi alcafwa markuu Ilaahay leeyahay, waxay mufasiriintu ku fasiraan: khud camaa dahara laka min acmaali innaas. Dadka camalkooda inta kuu muuqata qaado, inta qarsoon ha faragelinin. Ha isku dayin qofka inaad jaraaxaysid oo dahdid saasaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa inuu nin baa dhici karta inuu loo beri ku ag maro, markaasaa waxaa leeyahay ninkaasi qabiilkaygu necab yahay. Saad ku ogaatay? Waa dani. Waxaan u malaynayaa ninka cuqdad qabiiluu qabaa, saanuu qabaa, waa saan, wuu necab yahay. Waa dani, ma fiicna. Qodobka waxaa ka mid ah, ikhwaani, hadal cajiib ah oo intaana kaas ka bixin uu leeyahay Cabdullahi ibnu Mubaarak. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: almu'min yatlubu macaadiira ikhwaanihi. Qofka mu'minku wuxuu raadiyaa cududaarka walaalihiis. Waalmunaafiqu yatlubu caharaatahum. Munaafiquna wuxuu raadiyaa dhacdhacooda. Mujtamacana waa mujtamac mu'min ah, waa mujtamac muslimiin ah. Inaad raadisid cududaarka qofka eeda raadinin meesha uu khaladkii iinta ku leeyahay, weak pointiga qofka ha raadinin, meesha uu ku fiican yahay raadi. Qodobka sideedaad waa almudaaraat. Mudaaraadku waxaa laga wadaa mujaamalo ma aha, munaafaqnimona ma aha, laakiin waa inaad qofka xoogaa, inaad qofka adoon macsiyo ku dhacin aw reemagaalaysid. Reemagaalaynta waxaa laga wadaa, innaga reemagaaleyn maanana, waxaa laga wadaa qofka inaad ka dhigto qof fiican oo aad wejiga u furfurtid oo aad soo dhaweysid oo aad u qosashid ood wax siisid oo uu u fahmay inaad jeceshahay. Xadiid waxaa jira Nabiga sala Allahu alay wasalam laga wariyey. Nin baa Nebiga idan weydiistay. Markuu idan weydiistay, albaabku soo gargaraacay. Bal xadiidkan fiiriya. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: bi'sa akhulcashiira, qaraabo ka xun ma jire e soo daaya. Falamaa jalasa, markuu soo fadhiistay, tatalaqa nabiyu sala allah alay slam fii wajhi wanbasata ileyh. Wejiga intuu u furfuray oo u qoslay buu Nebigu aada ninkii usoo dhaweeyey. Falama intalaqa rajulu, ninkii markuu tegey, qaalat lahu Caaisha, Caaisha waxay tihi: yaa Rasuul Allah, fiiri, Nebigu xaasaskiisa wuu tarbiyeeyey, ehelkiisa wuu tarbiyeeyey. Hadday wax dhibsadaan way u sheegayaan: maxay waxaas ka wadaa? Waxaas miyay fiican tahay? Markaase waxay tihi Caaisho: yaa Rasuul Allah, xiina ra'ayta arajula, markaad ninka aragtay, qulta kada wa kada, hadal baa tiri, uma tatalaqta fii wajhi, wejigaad u furfurtay, wanbasadta ilayhi, waad u qoslaysay, wejigaad u furfuraysay.
Faqaala rasul lah wuxuu sal Allah alay wasalam: yaa Caaisha, Caaishoy, mataa cahidtanii faaxishan? Qormaad aniga ogaan jirtay anoo af xun oo dadka hadalka ku celiya oo dadka jikraara oo hadalkaygu uusan qallafsan yahay, goormaad i ogeyn? Markaasu wuxuu yihi: ina shara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama man tarakahu naasu liqaa'a sharihi. Dadka waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa dadku dadka ay ka cararaan ayagoo shartooda ka cabsoonaya. Haddii aad maqashid qof la leeyahay warkiibaa soo socdayna kala wadiya, war telefoonka markuu soo diro waa heblaaya, ha ii dhiibin, ha ii dhiibin, ciyaalka la leeyahay, waa qof shariir ah, shar badan, waana dadka Ilahay agtiisa ugu sharta badan, shartiisaa laga cararaya. War maanta gurigayga maxaa keenay tan, waxbay gubaysaaye, xan bay wadaaye, balaayay la wareegeysaaye la dhaho, waa wax xun weeye. Dadkaasaa dadka ugu shar badan. Idan mudaaraadku waxaa weeyaan, ikhwaani, marka aad qofka la hadlaysid ama aada la sheekaysanaysid inaad hadalka u macaanaysid oo tustid. Waa waxyaabaha lagu daro waxyaabaha familiga isu soo dhaweeya. Innaga Soomaalida waxaan aqaanaa, waxaa jira wadaaddaa nooga sheekeynaya Kuwait ka yimid oo wuxuu yidhi waxay sameeyaan musalsal, waxaa jira Kuwaiti ahoo ay Soomaalida iyo Masaarida iyo fan ka sameeyaan. Marka waxay dhaheen Masaarigu markuu soo gala isagoo shaqo raadinaya, waana wax waaqici Soomaalida ku salaysan, ninka meesha jooga wuu ammaanayaa, wuu soo dhaweynayaa, wuu u qoslayaa, wuu salaamayaa, wuu la fadhiisanayaa. Markuu xoogaa u sheekeeyo buu leeyahay shaqa raadis baan ahaaye, shaqaa la siinaya. Soomaaligu soo gelayaa asagoo xagga fiinaya, wuxuu leeyahay fiihi shuqul, shaqo ma haysaa? Markaasuu leeyahay maa cindinaa shuqul ya sheekh, wax aan hayna ma jirto. Wasuu iska tegaya, koob buu biyo kusii shubanayaa, biyuu sii cabaya, xaggu ku tuuraya, wuu sii baxaya. Dad qalqallafsan inaad noqoto, gurigaaga markaad soo geshid inaad tiraahdid xaaskaaga xataa markay kula hadlayso intaad dhegaysatid, warkii naagaha ii keenna, wax kale ii sheeg. Waad ogtahay warkaan waa warkii dumarka, dumar bay kasoo maqashay, laakiin waa inaad dhegaysatid. Hadday xan tahay ka celi si tartiiba, hadday iska sheeko tahayna ka dhegeyso, ka dhegeyso. Laakiin haddaad waxii goysid oo qofkii hadalkii ku celisid, mudaaraat ma aha. Munaafaqnimada iyo mudaaraadku way kala. Munaafaqnimadu waxaa weeye inaad diintaadi ka tanaasusho saad qof u qanciso. Mudaaraadkuna waxaa weeye maslaxo adduunyo iyo mid diin adoo ku raadinaya inaad qofka soo dhaweyso oo u jilicsanaatid, xataa hadduu gaal yahay. Walidaalika waxaa ka mid ah waxyaabaha sadaqaduna amartay dadka aan siinayno mu'alafatu quluubihim, dadka qalbigooda lasoo dhaweynayo, soo kama mid ahayn? Baa ka mid ah. Saabican, midda taasican, midda sagaalaad, istidraaku shaksi alaakhar biqowli nacam. Waa hadal weyn. Qofka kuu sheekaynaya inaad mar walba hadalkaagu inuu noqdo nacam. Marka wax kuu sheega qofka inaadan la soo boodin negative. Waxa waa waxa dadku isku nacaan. Dad qofka negative ka hor keentid waa isnacaysaan. Inaad waxaan yucjibunii walad min awlaadi lmuslimiin, walad wiil dhalinyaro ah oo makhaayad ku lahaan jiray meel arday ay deganayd oo ardu shaaha iyo aan ka cabi jiray, yaa waxay dhihi jireen ardaydu markay u yimaadaan, waxay leeyihiin, waxbay weydiinayaan, akhi sonkor keen, shaabu ku keena, sonkor kusoo dar. Markaasu wuxuu dhihi jiray wahal nacrifu laa, oo anagu laaba maba naqaanaba. Saad leedahay waxaan keen, wahal nacrifu laa, anagu laa maba naqaanaba. Haddaad gurigaaga ka dhigto guri aan laaba laga aqoonin. Nabigu sal Allahu alay wasalam weligii wax la weydiiyey maya ma dhihin. Fiiri, wax la weydiistay maya ma dhihi jirin. Inaad marka nacam, kelimada nacam inay afkaaga ku badato. Waayahay, haddaad ahayna waa la khayri doonaa, waan samayn doonaa, waan kuu raadin doonaa, waan u shaqayn doonaa, waxaas inaad dhahdo waa waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan ka mid a, dadkuna isku jeclaadaan. Caashiran, midda 10aad, atacaatuf maca aaraa'i innaas, dadka ra'yigooda kale inaad qiimaysid oo weliba aada u tacaatuftid. Qofka kale inaad dhegaysatid, hadduu wax kuu sheegayo qofka inaad dhegaysatid, oo mar weliba waxaa ku jirta tacaatuf maca aaraa'i innaas waalisqaa'i lahum, inaad u dheg raaricisid markuu qofku sheekeynaya, inaad dhegaysatid. Waxaan beri ka akriyay Majallat Alfurqaan, majalada Kuwait kasoo bixi jirtay. Gabar baa waxay la talinaysaa nimanka, waa sir nimanka la siinayo, way taqaanaa dumarka, ayadaa taqaana. Markaase waxay leedahay ragga dumarka ma fahantaan, nimanku way khaldan yihiin. Maxaa dhacay? Waxay tiri waxaa dhici karta laba nin bay isbarbar dhigaysaa. Nin waa nin xikmad badan oo wanaagsan oo dumarka yaqaana, ninna waa nin qalbi adagoo waxba ka ogeyn. Shaqay ka imaanaysaa gabadha, gurigay timid. Markay guriga timaado calaacal bay bilaabaysaa. Dumarka dhaqankoodaa saas, dumarka laguma yasayo, laakiin Ilaahay baa caatifad siiyey. Waa wanaag baa dhici karta. Culimadu waxay dhahan way wanaag in qofka caatifad badan uu leeyahay. Markay guriga timaado waxay leedahay Shaqadii oo dhan ba anay dadkaan rabaan inay igu sameeyaan, anay igu xamaashaan, naf dhabarkaa iga jabay, saasaa noqday, maanta dhan wax kasta anay ii dirayaan meeshay ka shaqayso. Ninkan waa nin iska dhaga xiran, wuxuu leeyahay: "Maa diidid, ma doqon baa tahay marka lagugu xamaalanayo? Maa diidid, maa baxa dheh, shaqadeeda ma aha." Ninka yaqaana dumarka wuxuu leeyahay: "Hadee dadka dhan way ku arkeen inaad qof xoog furan oo xoog kar ah inaad tahay oo shaqo yaqaan ah. Marka dadka dhan waxay jecel yihiin inaad adigu u shaqaysid guriga, adaa hadda wax kasta qabta, meel kastoo tag dadka aday ku hormariyaan, way farxaysaa." Fiir, intaasay rabtaa keliya. Waxay leedahay: "War waxaan rabnaa inaadna dhegaysataan keliya. Hadal lagaama raba inaad adigu inaad hadalkeeda evaluate garaysid ma aha. Keliya waxay rabtaa inaad dhegaysatid." Markaasay waxay leedahay bay tiri: "Maanta dhan xataa cunto ma cunin, waqtigaan waa cunto ku cuno." Wuxuu leeyahay: "Oo cunta guriga u taallaa, cun hadda wataas." Ninka yaqaanana wuxuu leeyahay: "Wejigaagaan ka gartay markaa soo gashay." Munaafiqnimo ma ah, waa mudaaraad. "Wejigaan ka gartay inaad maanta o dhan aad gaajisan tahay." Mid saddexaad baa wuxuu leey, waxay leedahay: "Xataa wakti aan reerkayga ku waco, hooyada xataa lama hadlin, wakti aan ku wacaan waayey, busy aan ahaa." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Telefoonkeena waa free, waa maxaa la dhihi jiray, meel walba waad ku wici kartaa, wac wac, haddee waad haysataa telefoon long distance free ah kugu jira." Ama wuxuu leeyahay: "Kaarkan qaado, ku wac." Midka kalena wuxuu leeyahay, waa ninka fahmaya, wuxuu leeyahay: "Insha Allah aniga laftay reerkiina ma wicin, waan wici doonaaye, hadda iska naso, saan yeel." Markaase way farxaysaa. Macnaheedu waa maxay, ikhwaani? Alisqaa linnaas, dad qofka inaad dhegaysatid hadalka intuu dhammaynayo, qofka inaad sugtid, marka hadalka uu dhammeeyo qofka uu kuu sheekeeyayo inaad tustid inaad ra'yigiisa qiimeynaysid, qofka ra'yigiisa qiimeynaysid. Innaga Soomaalida waxay dhihi jireen, waxaa la dhahaa: "Waa bilcaana, maxay sheegi?" Haddaad waa bilcaana, maxay sheegaysaa? Waa naaga, maxay sheegaysaa? Naga aamus, naagaa tahay. Maxaa dhacaaya markaa waddankaa timaadana? Adiga 911 baa kaa shaqeynaya, soo ma? 911 baa kaa shaqeynaya. Nin waxaa la sheegayay oday ahoo maamaa wadata, markaase waxay leedahay: "Waryaa, soo adeeg, suuqa tag, xagga soo mar, xagga saan yeel," wax walba. Markaasaa dadaa waxay leedahay: "Odaygan ma u naxariisatid?" Markaasay tiri: "Labadan ilig oo igu jira qalinka asaga Afrika feer buu igaga riday, anigana tii aan ka magaaya." Marka waa in wax walba asaga ciyaalka diaperka ka bedel, guriga clean garee, haddii kale 911 baa kaa shaqeynaya in la dhaho. Isaga adag soo maha, waa lagu adadkaanaya. Hadduu jilicsan yahay waa lagu jilicsanaanaya qofka. Midda 11aad waxaa weeye, insha Allah, iyaaka wataxaddi. Waxaad iska ilaalisaa qofka inaad la samaysa challenge. Qofka markuu wax sameeyo inaad mindi mindugtaag kaga dhigtid oo qofka aadan la tartamin. Haddaad qofka istiraahda la tartan, la tartan, waad isku dhimanaysaan. Waa inaad ka wareegsato, soo maa? Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa waxaa lagu ammaanay, Shaam bu wuxuu ka an jiray waali reer Mucaawiya. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Aniga reer Shaam haddaan tin isku qabsana nagama go'do. Markay jiitaan waa usii daayaa, markaan jiitana way iisii daayaan, maanta nagama go'ayso." Waa dadka muslimka, waa saas markay isla nool yihiin, in dadku aynan isku dayin inuu qof walba qofka kale dul maro oo uu ka xoog badiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka, waxaa ii haray saddex qodob camal, waktigii baa dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa madharkaagu, muuqaalkaagu inuu quruxsan yahay, qofku inuu nadiif yahay, qof quruxsan muuqaalkiisu uu yahay, in qofku uusan marka ugu horeysa oo qofka aada la kulantid inaadan isku dayin inaad waxay dhahaan aad istustus badan inaad samaysid, waa make up, show off inaad samaysid tiro badan, tasanuc inaad samaysid. Waa dadku waa isku nacaan. U fiirso, waxaan akrinayay maqaal ardayda Maraykanka dhigata kollejyada ayaa waxaa nin professor ah wuxuu ka qaadayey, waxbuu fikradoodu ururinay. Markaasuu wuxuu yidhi: marka ugu horeysa ardayda waxay isku dayaan in la jeclaado galaasyada markay ku cusub yihiin. Waxyaabaha aad ku failgaroodaan oo laydinku naco maxaa ka mid a? Waxaa la yidhi 90% in ka badan waxay noqotay waxa ugu horeeya qofka ardadu ku nacaan maalmaha ugu horeysa waa qofka ka badbadiyo oo dadka kale inuu isku dayo inuu soo jiito, iska yeelyeelo. Sababto ah waxay leeyihiin markaad qofka kow la kulantid, luuqada aad kula hadlaysid qofka, luuqada aad kula hadlaysid waxay kaa turjumaysaa boqolkiiba, waa luuqada aad kula hadlaysid 6%. Fiiri, 6%, boqolkiiba waa lix keliya, waa wax aad u yar, waa luuqadaada. Waxay dhaheen qofka waxa la yidhaahdo waxyaabaha rasaa'isha ku saabsan luqa aljasad, waxa la dhaho jirka qofka, luuqada qofka, body languageka qofka ka muuqda, waxay body gestureska ama languageka dhahaan, luuqada qofka bodygiisa laga fahmayo Ayaa waxay ka turjuntaa 55%. Waa waxa ugu badan. Qofka daacadda u eg, qofka u eg qof edeb leh, qof u eg qof nadiif ah, qof wanaagsan, dadku way jeclaanayaan. 36%na waxaa ka turjumta hadalkaaga, sawdkaagu su u dhacayo, qaylqaylo ama hadal dabacsan ama hadal furfuran inaad dadka kula hadlaysid. Waxaa ugu dambaysa inaad isku daydid inay dadku kaa arkaan kalsooni, kalsooni, isku kalsoonaan, isku kalsoonaan inay kaa arkaan. Waxay dhahaan ugu yaraan qofka hal one second oo kale, one second wax aada u yar, xataa one minute ma aha, ama 3 second, qofka isku daya inuu qofka kale toos wejigiisa u fiirin karo, waxay ka turjumaysaa inuu isku kalsoon yahay. Inaad qofka toos u fiirin adoon libiqsanin inaad fiirin kartid xaaskaaga, ciyaalkaaga, adiga, saaxiibada, inaad qofka markaa kugu horeyso ood la kulantid aad fiirin kartid oo tustay inaad qofkan aad u bogeysid si uu u eg yahay oo kale. Inaad dumarka la fiiriya, ragga kama wada taas, laakiin waxaan ka wadaa dadka isu bannaa inay isfiiriyaan. Wallahu yaquulu wayahdi sabiil. Ilah waxaan ka baryaa inuu dhexdeena jacayl dhigo, muslimiinta dhanna inuu isjeclaysiiyo. Wallahu yaquulu xaq wayahdi sabiil. Jazakum Allah khayran.